Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Camru Naaqid fii baabi yamiini alxaalifi cala niyati almustaxlif. Wuxuu ku saabsan yahay yamiinu alxaalifi, qofka dhaaranaya dhaartiisu, calaa niyati almustaxlifi, qofka dhaarsanaya ee dhaarinaya niyadiisa ayay ku soconaysaa. Hadduu qofku dhaarto, dhaartaa waxaa lagu xumbaarayaa maa yaxtamiluhu lafdu, lafdigaasi iyo kelimada uu ka hadlaayo waxay ixtimaali karto ee macno ah ee suuragal ayaa lagu xumbaarayaa. Haddii suuroobi weydo, ixtimaal kale u yeesho, sababu alxalifi wamaa hayajaha, maxaa dhaarta keenay oo qofka ku xumbaaray, halkaasaa lala aadayaa. Haddii kale curfiga, haddii kale luqada. Laakiin arrintaasi waxaan ku jirin qofka la dhaarinaya hadduu yahay qof muddacu calayhi ah oo muddaci wax ku sheeganayo, wixii uu ku sheeganayo inkiray, dabeedna qaadigii uu yidhi dhaaro, waxaan qofkan kugu sheeganaya inaadan qirsanayn oodan ogoleyn ama waxba aan laguu lahayn ku dhaaraa laleeyahay. Dhaarta uu ku dhaaranayo muddacu calayhiga, dhaarta ayada hadduu tawriyad sameeye iyo hadduu saraaxo ku hadlaba, wixii qaadigaasi uu ka fahmay umaa dhaartu ay noqonaysaa. Hadduu asaga uu la yimaado hadal si u muuqda, asaguna uu si kale oola jeedo, hadhow ka saari mayso anigu dhaartaydii waan tawriyaystay oo waan sarbeebayoo ku dambaabi maayo, wixii aan ku dhaartay maba aheenba waxaan u jeedayba. Wuu ku dambaabayaa, waan lagu xukumayaa qadaa'an wa dayaanatan. Wixii uu qaadigu iyo qofka muddaciga ee dhaarsanayo ay niyeysan yihiin ay u arkaan inuu ku dhaartay, taa unbuu xukunku noqonaya qadaa'an wa dayaana. Qaadiguna saasuu xukumi, aakharana diin ahaan sidaasaa loo haystaa qofka asaga. Mithaal ahaan, nin baa ku sheegtay inuu xoolo ku leeyahay qofkan, markaasuu wuxuu yidhi inuu inkirsan yahay. Dabcan dhaartii baa la yidhi dhaaro, ile markii laga hadlaayo duruqulxukmi oo labadan qofay wax kala sheeganaya ay soo xaadiraan, qofna waa sheegte, qofna waa laga sheegte, muddaci iyo muddac caleyhi baa la yidhahdaa. Waxaa u horeeya qaadigu waxaa laga rabaa inuu dhegaysto uu hadlo muddaciga wax sheeganayo. Waxay yidhaahdeen almuddaci man idaa sakata sukit, qofka hadduu iska aamuso laga aamusi weeye. Adigaba haddaadan waxba sheeganin, qaadigii waxba u sheegin, maxkamadda wax ka sheeganin, hadal ilaa wa ilaa lagu dhihi maayo. Laakiin muddaci caleyhiga waxaa weeye man idaa sakata lam yuskat canhu, isaga hadduu aamuso waxbaa laga sheegtay, hadduu aamuso laga aamusi maayo ee xukun baa ka dhalanaya. Muddacigii marka waxaa laga rabaa caddayn waxa uu sheeganayo ee qofkan uu ku sheeganayo, liannahu khilaafu alasli, alaslu albaraa'a. Asalka qofka waxa u ah inuu beri yahay, qofka wuxuu dhashay isagoon waxba lagu lahayn oo xuquuq ayna saarayn. Marka wax allaala wixii xuquuqoo lagu sheegto ama maaragtay dacwo lagu sheegto asalkii bay khilaafsan tahay. Waa in marka la caddeeyo asalkii wixii khilaafsanan oo khilaaful asli ah, caddayn waa in loo helaa. Walidaalika albayinatu cala almuddaci, bayinada iyo caddaynta waxaa laga rabaa qofkan muddaciga wax sheeganayo. Adaa sheegtay qofkan inaan waxba lagu lahayn baa horraysay oo asal ahayd, caddee baa laleeyahay. Hadduu caddeeyo oo caddayntii uu keenay ama makhraati buu keenay ama ihbaataadka kale iyo waxyaalaha wax lagu caddeeyo fara badan maanta ayuu keenay, qoraallo, muxuu ahaa, basamaad farihii laga qaaday, indhihii waa la sawiraa iyagu naftirkoodu, CCTV-gii baa lagu arkay isagoo wixii qaadaya. Waa ihbaataat xayi oo qawi ah wey. Keliya makhraati ma noqodo, bayinadu makhraati keliya ma aha, bale makhraatigu dhanna alqaalib in bay faa'iideeyaan. Xaqiiqada inay run yihiin, inay run ahayn, labada ixtimaal, fasl khusuum wa rafcu lmunaasacaat unbaa lagu gudbaa mooyeene, inay xaqiiqo ka hadlayaanay runtood yihiin lama ogo, laakiin wax ka cad baaba hadda la helay. Marka qaraa'intoo idil baa soo wada gelaysa, wax allaa wixii calaamaad iyo caddayn iyo tus oo dhan baa soo wada gelaysa. Walidalika Sheekh Ibnuqayim, Shamsudiin Ibnuqayim Aljawsiya, wuxuu leeyahay kitaab aad iyo aad qayim u ah oo la yidhaahdo Aduruq alxukmiya fi siyaasa asharciya, Aduruq alxukmiya fi siyaasa alsharciya. Marka inaan keliya makhraatiga bayinadu aynan ahayn makhraatiya shaahid. Almuhim, mudacigii caddayn buu keeni, hadduu keeni waayo waxay warku ku wareegaya muddacu caleyhgii inuu qirtay inuu inkiro, labada mid. Hadduu qirto wixii lagu sheegtay waa lagu xukumaya, hadduu inkirana dhaaraa la leeyahay. Dhaartii hadduu dhaarto, waxa allaala wuxuu ku dhaartay si kastaba asaga ha u jeedo, sarbeeb kastaba ha ka watee, daahirkaa kore ee muuqaalka ku dhaartay baa lagu xukumaya. Hadduu dhaaran waayo yuxkamu binnukuuli wa qiila yucaadu ila almuddaci. Labadaasaa la isku hayaa. Diididda uu diiday baa lagu xukumaya oo la leeyahay iqraar bay ka dhigan tahay, ama muddacigii baa dib lagu celi oo leeyahay dhaaro wixii ninka asaga ah uu diiday inuu ku dhaarto. Muddacu caleyhi marka uu dhaaranayo, maalan hadduu yidhaahdo waxbaa lagugu leeyahay baa lagu yidhi, ma qiranaysaa? Maya buu yidhi. Dhaaro. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi maa cindii lahu shay, wallaahi maa cindii lahu shay. Lafdigaas ayuu ku dhaartay. Ma waxbuu qirtay mise waxbuu diiday? Daahirka inuu wax diiday oo waxba aan waxba ninkaa iguma leh, maa lahu cindii shay, waxba iguma laha, agtayda wax u yaalla ma leh. Muuqaalka waa sidaas laga rabay dhaartii asaga, laakiin wuxuu la soo istaagay hadhow maya, anigu si kalean u watay, maadaas aad naafiyada ka dhigteen mawsuulaan u watay ani, oo maa iyo ladiigii lahu asaga u lahaa kaa'inun cindii ow kaa cindii shay unba ahaaday. Dayib, maa lahu cindii shay, wixii uu lahaa agtayda waxbaa ka hayaa, waan hayaa, sidaasay noqonaysaa. Marka laakiin waxaa lagu fahmay inuu diido yidhi waxba ooma hayo. Marka taa koron baa lagu dhaaranaya wixii muuqday, wixii kalena dayaanatan aakhara loo qabsanaya. Ilahay baa subxana wa tacala kala xisaabtami doona. Marka tawriye iyo sarbeeb waxba kuu tari mayso kol haddaad tahay mustaxlaf la dhaarinaayo muddacu calayhi ah, calaa niyati alqaadi iyo calaa niyati muddaci oo mustaxlifka ah, waxay u arkaan unbaa lagugu xukumayaaye waxba kuuma tarin. Waxaa asageed ku xukuntay dayaanatan iyo aakharo kumaada baxsanin. Hadda been baan ka cararay aad laheyd, waa dhex fadhida wey. Yamiinu alxaalifi, qofka xaalifka dhaaranaya dhaartiisu kaa'inatun calaa niyati almustaxlif, qofka mustaxlifka ee wax dhaarsanaya niyadiisa iyo siduu u arkay ee uu niyooday u fahmay unbay ku soconaysaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Camru bnu Naaqid, Camru bnu Bukayr, qaala Yaxya akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi can Cabdillaahi bn Abi Saalixin, waqaala Camru xadaanaa Hushaym bnu Bashiir qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix Samaan wasmuhu Dakwaan can Abi Hurayra Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi radia allahu canhu waardaah, saxaabiyun jaliil, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yamiinuka dhaartaadu calaa maa yusadiquka wuxuu kuu rumaynayo wey caleyhi korkiisa saaxiibuka saaxiibka, qofka ku dhaarsanaya wuxuu ku dhaho alalaah waad ii dhaaratay, haadihi yamiinta lictibaari middaa weeyaan. Ee waxa adiga aad wadata ee haddii aad bannaanka keeni laheed aan lagaa qaateen waxba maaragtay ma tarayso wey. Wa qaala Camar yusadiquka bihi saaxibuk, bihi buu ka dhigay saaxiibkaa wuxuu kuu rumeeyey ee uu u arkay inaad ugu dhaaratay, taasaa dhaartaada dhabta ah, walow aad tawriye iyo sarbeeb qalbiga ku haysatide. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Yaziid bn Haaruun can Hushaym bn Bashiir can Cabaad bn Abi Saalixin can abihi Abi Saalix Asamaan, Zayaadna waa la yidhahda, can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi alyamiinu dhaarta lictibaari calaa niyati almustaxlif, qofka wax dhaarsanaya niyadiisa uunbaa loo qaadaya oo loo raaci, wuxuu dhahaa waa lii dhaartay uu ku qanca baa loo qaadan, laa calaa maa wara bihi almuddaca calayhi, muddaca calayhigu wuxuu tawriyaystay oo sarbeebay ma aha. Baabul istinaa, istinihii buu ku saabsan yahay. Istinaha waxaa weeyaan fi lyamiin Waa wax qofka uu soo reebanayo weeyaan, min almustathnaa minhu ka soo reebanayo, oo waxbuu ku dhaartay, waxna waa ka soo reebtay. Marka hadda maanta istithnaha fi lyamiin waa in sha allahu, in sha allahuda hadda yuu ku keenayaa. Qofka hadduu dhaho wallahi waxaasaan samaynaya in sha allah, oo wixii uu samayn waayo, wax kafaaro oo loo haysta ma laha, leannahu mashiyada ilahay buu ku xidhay. Faa'iidadaasay leedahay inaad qofka markuu dhaaran uu insha allahu raaciyo. Hadduu intuu wixii samayn waayo insha allah u raaciyey, wixiina uu samayn waayo, laysa calayhi kafaara, liannahu maa xanata shay-an, waxba muunan dhaartiisii burinin. Faa'iidada labaad ay leedahay waxaa weeyaan in shaa allahudu waa kelima mubaaraka, waa kelimo barakaysan, oo qofka hadduu umuurihiisa iyo waxyaalaha uu rabo inuu sameeyo uu mashiyada ilahay ku xidho, ilahay baa u barakeenaya subxaana wa tacaala, dhaartiisina sida uu rabay u noqonaysaa. Qaala xadaanii Aburabiicu Alcataki wa Abu Kaamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein, walafdu liaburabiic Alcataki Sulaymaan ibnu Daawuud baa iskale lafdiga. Qaala waxay yidhahen xadaanaa Xamaad huwa ibnu Zayd ibnu Dirhamin qaala xadaanaa Ayuubu ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana lisulaymaan, Sulaymaan ibnu Daawuud annabi ibnu nabi calayhim asalaatu wasalaam wa calaa rasuulina asalaatu wasalaam, Nabi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa nin Ilaahay uu iskugu daray bayna alnubuwa waalmulk, nabinimo iyo mulki buu Ilahay iskugu daray. Koonka oo dhan buu maamulayay, dabeelahaasuu Ilahay u sakhiray, waa lagu guurayaaba dabeeshaa lagu guuri. Quduwuha shahrun wa rawaaxuha shahr. Niska hore waxay tegaysaa meel bil loo socon lahaa, niska dambena waxay u caraabi meel bil loo socon lahaa. Ilaahay wuxuu u sahlay jinniga inuu shaqaalaysto, ka shaqeeyo, u shaqeeyaan, wax badda gelaayo jawharta u soo aruuriya, wax guryaha dhisaaya, kuwo farsamo yaqaan oo weelasha qoraaya iyo xeedhooyinka, kuwo dararka hagaajini, oo hadday amar diidaanna waa la figeenaya, waa la figeena, waa la xidxidhi. Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam oo aabbihiina asaguna wuxuu ahaa sidoo kale nabi iyo mulki bu Ilahay iskugu daray. Asaguna wuxuu lahaa khasaa'il kaiira jiddan, xagga sancada hadday noqoto, xagga cibaadada hadday noqoto, qur'aanka iyo muxuu ahaa salaada iyo soonka, intaba wuxuu ahaa dayasho wanaagsan buu ahaa Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Zabuur oo dhan bu wuxuu akhrin jiray inta faraskiisa loo kooreynayo ayuu wada khatimi jiray, shimbiraha yaa la tasbiixsan jiray. Salaadiisa afdalu salaat salaatu Daawuud wey. Habeenkii uu qaybin jiray qaabuu saaxday, qaabur tooso aakhiruleelkii. Soonkuna acdalu siyaam soomkiisa wey, kaana yasuumu yowman wayaftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa furi jiray. Shajaacada geesinimada nabigu wuxuu yidhi wa kaana laa yafiru idaa laaqa, cadow markuu la kulmana maba carari jiray, geesi buu ahaa. Wa qatala Daawuudu, waa kii Ilahay ka hadlay, qatala Daawuudu Jaaluut, Jaaluut buu dilay. Markaasa ataahu llahu lmulka walxikma iskugu daray. Marka kaana lisulaymaan waxaa u sugnaa 60 imra'a, 60 haweena ayuu lahaa, zawjaad iyo suriyaad iyo waxay ahaadaanba. Riwaayo kale 70, riwaayo kale 90, riwaayo kale 99, riwaayo kalena 100. Marka cadad alqaliil laa yucaaridu alcadad alkaiir wey. Sideeda waxa la yidhaha mafhuum alcadad baa jira cinda alusuuliyiin. Mafhuum alcadad min adcafi almafaahiim, wax maaragtay ictibaara uu leeyahay ma jirto. Kolle 60 baa lagu sheegi, tiradii baa lagu soo goyn, mar 70 baa lagaaga dhigi, mar isku darkii 90 iyo 100 bay gaaraysaa. Marka cadad alqaliil laa yukhaalifu cadad alkaiir wey, waa isgelayaan, waa soo isgelayaan. 60 imra'a buu lahaa, ama 70, 90, 100 wuu gaarsiiyuu lahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi laa duufanna calayhina alleyla, habeen buu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, laamulqasam weeye, aduufanna oo wareege maree oo isku maree, kinaaya can aljimaac, waan isku wada mari oo waan u galmooni calayhinna haweenka oo idilba alleyla caago waan isku marayaa, dhammaantood baan isku mari buu leeyahay, xaasaskiisii wey. Waana min khasaa'is alambiyaa, ambiyadu waxaa khaas u ay u ahaayeen waxyaala dadka ka duwan kale. Intaasoo haweena lama guursan karo qof aan nabi ahayn. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa ka mideed ilaa 11 buu guursaday, 9 buu ka dhintay ku dhimanaya sala Allah alay waali wasalam, khaas bay asaga ku ahayd. Nabiyaashii kalena waa kuwanoo 70 haweenahan isku mari caawa, ama 60 ama 90 baan isku mari buu yidhi. Fataxmilu way uuroobaysaa kullu waaxidatin mid kasta oo minhunna haweenkaa ka mid a, mid walbaba caawa uur bay qaadi. Fatalidu waxay dhali doontaa kullu waaxidatin mid kasta oo minhunna haweenka ka mida ghulaaman wiil bay dhali, faarisan fardayaqaan ahoo faraska fuula, fardaha ku dagaalaya yaqaana, yuqaatilu fii sabiili illaah, Jidkii Ilaahayna ku dagaalama. Soo maartid, niyadda Sulaymaan calayhi salaam waa niya aad iyo aad u qiimo badan wey, niyo saalixa ah iyo oo kiiratu fidiin ay ku jirto, diinta uu qiiroonayo, iclaa kalimatillahi bay ka tahay, diinta Ilahi inuu korraysiiyo. Wiilal 70, 80, 90 carruura oo wada wiilanta ii dhashaanoo fardaha fuulaan bay mujaahidiin noqon doonaan. Muuna dhihin 70 wiil oo i anfacda, garab ii noqota, wax ii tarta, muuna dhihine diinta kuwo garab u noqda oo diinta difaaca ayaa noqon doonaan buu yidhi. Falam taxmil marka, laakiin muuna dhihin in shaa Allah, muuna raacinin. Falam taxmil maynan owroobin minhunna haweenkii ilaa waaxida, horta hal haweena basaha qaad, hal mid ah iyo habeenkii wax qaaday. Fa waladad midiina waxay dhashay nisfa insaan, insaan iyo qof niskii bay dhashay, ilmo nis ah ayay dhashay. Subxaana Allah, hal dhinac buu bani aadam ka yahay, dhinaci kale maba jiraba, hal gacana, hal luga, hal il ah, nisf waay, nisfu insaan bay dhashay. Qudrada Ilahay awooddiisana waxba kumaha subxaana wa tacaala. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga wuxuu yidhi, low kaana istathnaa, hadduu wax soo reeban lahaa hadalkan uu sii daayey, in shaa allahu hadduu ku dabri lahaa oo ku soo reeban lahaa, lawaladad waxay dhali lahayd kullu waaxidatin mid kasta oo minhunna haweenkaa ka mida ghulaaman wiil bay dhali lahayd, faarisan fardafuul ah, yuqaatilu fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalama, iclaa kalimatillah, diinta Ilahay sarraynteeda u dagaalamay dhali lahaayeen buu yidhi. In shaa allahudii uu ka tegey yaa barakada laga qaaday oo hal islaan urooday, tiina ilmo culaab ah oo culays iyo hiqal uu ku ah oo asaga ama maaragtay dheef iska dhaa dhib ku ah ayay dhashay. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Jasadan tafsiirkaas way midka xadiistu ay caddaynayso. Waxa kursiga Sulaymaan Ilaahay uu dejiyey ee guriga reerka reer Sulaymaan ku soo biiray waa ilmaha yarkee niska ah kaa weeyaan. Insha Allahudaasuu ka tegey, dib buu isku garwaaqsaday, waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Marka jinni buu ahaa oo fargashiisii buu qaatay oo fargashaa ninka qaatay mulkii raacayo oo Sulaymaan baa deena waashayoo waxaas israa'iiliyaadka ee baatilka ahee kutubu tafaasiir qaarkoodna ay soo guuriyaan wax ka jira maaha. Ilmahaas yar ee insha Allah markuu ka tegay halkaa islaanta ay la imaatay, kaas weeyaan midka lagu imtixaamay, insha Allahudii uu ka tegey. Saa darteed Ilahay waa kale, walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika hada ila an yashaa Allah, walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika hada ila an yashaa Allah inaad tirahda mooyaan. Haddii aad ilowdo seed yeeli, wadkur rabbaka idaa nasiit. Haddaad ilowdo markaad xasuusataba, Ibnu Cabbaas wuxuu leey waqti alla waqtigaad rabto. Culamada qaarna waxay leeyihiin marka istithnaahu wax taraayo waa inuu yahay muttasilan bilmustathnaa minhu, waa inuu la xiriiro fii majlis alcaqdi uu yahay. Laakiin haddii muddo ka soo wareegto oo infisaal uu meesha yimaado, kaa asaga waxba ma taraayo, hadhow ka daba tag wax ku tari mayso. Gaar ahaan hadday tahay umuuraha kale, cuquudda iyo dalaaqa iyo maalan maaligii iqraarta uu wax qiranayo iyo arrimahaas oo kale, shuruudahaasaa loo shardinaya. Ibn Cabbaas aayaddaas ku dhegay, wadkur rabbaka idaa nasiita buu yidhi, mar alla markaad xasuusato. Qaala waxadaana Muxamed bn Cabaad wbn Abi Cumara walafdu libn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Hishaam ibni Xujayrin can Daawuus can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan bnu Daawuud nabiyullaahi, Sulaymaan ibnu Daawuud wuxuu yidhi, nabiyullahi ibnu nabiyullaahi weeyaane, la aduufanna leyla caaw waxaan isku mari calaa 70 imra'a, 70, soo maarti 60 baan soo martay, 70, kulluhunna dhammaantood ta'tii waxay la imaan bighulaamin wiil yuqaatilu fii sabiili illahi, jidka ilah ku dagaalama. Himada qofka uu leeyahay inay noqoto hima adduunye iyo dheefteed ka ballaaran, ka weyn diinta Ilaahay sarrayntiisa iyo islaamka wax u taray iyo ummadda Nebi Maxamed soo badinteeda in la badiyo iyo arrimahaas inaad u jeedaa fiican, niyadaaday fiican tahay. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisa oo la fadhiyaa wuxuu ku yidhi, awil malaku ama malaggiiba wuxuu ku yidhi, qul in sha Allah, war in sha Allahu dheh, waa la xasuusiyey, in sha Allahu dheh. Falam yaqul ma dhihin in sha Allah, wanasiya wuu halmaamay. Falam ta'ti waaxidatun, midna lamayna imaanin min nisaa haweenkiisa, wax uu rabay ma jirto, ilaa waaxidatun hal mid ah yaa jaa'ad waxay la imaatay bishiqi ghulaam, wiil jeexiis bay la timid, ilma nis ah ayay dhashay. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi, wahuwa yucalliqu alqisa, asagoo qisadan tacliiqinaya, muddo dheer baa udhexaysa Nabi Sulaymaan iyo nabigeenna calayh salaam, waxayna tusaysaa sidqu nubuwatihi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam runnimadiisa iyo nebinimadiisa. Maxaa yeelay Nabi Sulaymaan inuu ka sheekeeyo nabi unbaa ogaan kara, nabi unbaa arrintaa ogaan kara. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi, Walow qaala in shaa allah, in shaa allah hadduu dhihi lahaa lam yaxnad, ma dembaabeenoo dhaartiisii ma garab mareen. Wa kaana darakan buu ahaan lahaa mid haleela lahu asaga fii xaajati, dantii u lahaana wuu haleeli lahaayoo wixii uu rabay oo ah inay carruur dhalaan, wiilal weliba dagaalyahana, fardoolaya, mujaahidiina, sidaasuu Ilahay oga dhigi lahaa. Laakiin ikhtibaarkii iyo imtixaankiibuu ku dhacay arrintaa ayadaa. Markaas insha allahudaasaa loogu jiday. Qofku waa inuu afkiisa bara weeye insha allah kelimada ayada ah. Waxadaana ibn abi Cumara qaal xadaana Sufyaan can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay slam milah aw naxwa. Qaala waxadaana Cabdu bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaq bnu Hamaam qaala akhbarana Macmar bnu Rashid can ibni Daawus Cabdullahi can abihi Daawus bnu Kaysaan can Abi Hurayrata qaal qaala Sulaymaan bnu Daawuud baa wuxuu yidhi: la aduufana alleyla, caaw waxaan isku maraya, calaa 70 imra'a, haween 70. Waxay tusaysaa quwatu ambiyaa, ambiyada xoogga Ilaahay siiyey. 70 haween buu isku maray, 80, 90 buu isku maraya. Nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam saaca waaxida iyo haweenkiisa o dhan ba isku mari jiray. Anas markii la weydiiyey awa kaana yutiiqu dalik, oo inuu nabiga calayhi salaam 11 haweena isku wada maro hal habeena awooddaa miyuu lahaa? Markaasaa wuxuu yidhi: kunna nataxadath annahu ucdiya quwata 30 rajulan, 30 nin xooggood in la siiyey yaan ku sheekaysan jirray nabiga sala allah aleh wasalam. La aduufanna leyla calaa 70 imra'a talidu kullu imra'atin, mid walba waxay dhalaysaa, minhunna ka mida haweenkii, ghulaaman wiil, yuqaatilu fii sabiili illah, jidka Ilaah ku dagaalama, liiclaa'i kalimat illah. Fii sabiili illah waxaa la dhahaa man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Diinta Ilahay inay sarrayso waa diin u dirir oo qofka noocaasaa la rabaa, diin u diriraya, diinta ilaalinaya, diinta difaacaya, diinta dhowraya, diintu ay ilaaliso asaga laftirkiisa reebi, wixii diinta khilaafsanna ka fogaan ayaa la rabaa fii sabiili illah. Mukhaalafa sharciya lama ogolo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: qul in shaa allahu dheh. Falam yaqul, muuna dhihin. Faadaafa bihin, haweenkii oo dhanba waa isku maray horta taa la yimid la imaa asbaabtii. Falam talid, mayna dhalin, minhunna haweenkii ilaa imra'atun waaxida, hal midaa ka dhashay, nisfa insaan bayna dhashay. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam ba wuxuu yidhi: low qaala in sha allahu lam yaxnaf wa kaana darakan, ay mulxiqan, ku haleelo oo gaaru ahaan lahaa lixaajati, xaajadiisa, dantuu lahaa oo ah in intaasoo wiil ay dhashaan wuu heli lahaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Shabaab xadaana Warqaa ibnu Camr can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata can nabiy sala allah aleyh ali wasalam qaal qaala Sulaymaan bnu Daawuud wuxuu yidhi: la aduufanna leyla, caaw waxaan isku mari, calaa 90 imra'a, 90 haweena. Tanna waa kan kulluhaa dhammaantoodba taatii bifaarisin, wiil fardayaqaan oo farasfuulah, waa dabaabaadka iyo hadda qalabka muxuu ahaa lagu dagaalamo, fardaha ayaa markaasi ugu horreeyey. Fardaha yuqaatilu dagaalama fii sabiili illah, ayagii baana soo noqon doona. Ogaada, in farda lagu dagaalamaa dib u soo noqon doonta aakhiru zamaan. Waxaan socdoo dhan waa isku dhammaan doontaa. Xadiidkii saxiixa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday, xataa uu yidhi fardahaasi aakhiru zamaan dagaalamaya ayaam almalxama waxaan garanayaa midabkooda, ninka wada magaciisa ayaa garan buu yidhi rasuulka sala allah aleh wasalam. Waa imaan doontaa qofki Ilahay gaarsiiya. Kulluhaa ta'tii bifaarisin bay ku dagaalami iyay la imaan doontaa wiil fardafuula yuqaatilu fii sabiili illah ku dagaalama. Faqaala lahu saaxibuhu, wuxuu ku yidhi: qul in sha allahu. Ma malag baa, ma qof kaloo ag fadhiyeyba? In sha allahu dheh. Falam yaqul in sha allahu, muuna dhihin. Fadaafa calayhina jamiica, waa isku wada maray haweenkii dhammaan. Falam taxmil minhuna, mayna uuroobin, ilaa imra'atun waaxida, hal haweena basa horta wax qaaday. Fa jaa'at bishiqi rajul, wiil niskii bayna dhashay. Waa yamullahi buu leeyay nabiga calayh salaam, Ilaahay baan ku dhaartay, waa yamuladii Ilaahay waxaan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadii gacanta ay tahay, Allahaasi dhaarihiisaan ku dhaartay, low qaala hadduu dhihi lahaa insha allah, hadduu insha allahu dhihi lahaa, lajaahaduu fii sabiili illahi bay ku wada jihaadi lahaayeen, fursaanan xaalay yihiin, ajmacuuna dhammaantood. Waxadaanii Suwayd bnu Saciidin qaal xadaana Xafs bn Maysara can Muusa bn Cuqba can Abi Zinaad bihada mil hayra anahu qaal kulluhaa taxmilu ghulaaman, bay dhalaysaa mid walba, yujaahidu fii sabiili llah ku jihaada. Baabu nahyi can alisraar, in qofka uu ku dheganaado daa'imo cala alyamiini, dhaartiisii waa laga reebay, fii maa waxa weliba inuu ku dheganaado yata'adaa bihi uu ku dhibaatooni ahlulxaalifi, kaa dhaaranaya ehelkiisa waxay ku dhibaatoonayaan, oo mimaa wixii laysa bixaraamin aan xaaraam ahayn. Ehelkiisii buu ka dhaartay, waxaa wallahi ba ayna siinaynin wixiina wax xaaraana ma ahee, wax xalaala ama xuquuqa ama cala alaqal mubaaxaada ama kamaaliyaada ayay ahayd. Wixii buu yidhi ina siin mahayo ku dhaartay, inuu dhaartaa ku dheganaado sidaa ku tago waan dhaartay yidhaahdo ku macasalaameeyo waa arrin laga reebay oo manhiyo canhi wey. Waxaa ka fiican inuu ka soo laabto wixii siiyo, deena dhaartiisina kafaara gudkeedii uu la imaado. Xadaana Moxamed bnu Raafici qaal xadaana Cabdurazaq bnu Hamaam qaala xadaana Macmar bnu Rashidin can Hamaam bnu Munabihin qaal Hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illah fadakara axaadiida minha. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi, qayb xadiidkii saxiifati Hamaam can Abi Hurayra ayaa la yidhahdaa, ayuu sheegay, wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay buu nabigu, laan yalaja, inuu qofka ku madax adkaado oo cadhadiisa ku taga sidaas, min allajaaj baa laga keenay cadho, inuu cadhadiisa ku madax adkaysto axadukum axadkiin biyamiinihi, dhaartii uu dhaarooday dhaartay ee cadhadaheed inuu ku madax adkaysto fii ahli reerkiisana ku saabsaneed uu yidhi waxaa ina siin maayo, waxaasaan la imaanaysaan iyo dhaar reerka ku saabsan ay dhib ka soo gaarayo inuu ku madax adkaysto, yaa aathamu lahu uga dembi badan cinda Allah ilah agtiisa min an yuctiya inuu iska bixiyo kafaaratahu kafaaradii dhaarta kafaaradeedii allatii farad allahu ilahay ku farad yeelay. Intuu ka soo laabta dhaarta inuu kafaara gud la imaado, 10 miskiin la quudiyo ama aradbax la siiyo ama 3 beri uu soomo, wata kafaarada dhaarta. Oo midda dambe oo yamiinta kaama dhacdo wey. Saddexa kale hadduu kari waayo, saddexdaa kale idcaamu casharati masaakiin min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatu taxriiru raqaba. Intaaba ninkii faman lam yajid baa la yidhi. Marka waa inuu ilaa wa ilaa uu soomo ayay noqonaysaa. Baabun soonka saddexda beri ana mutataabican inay tahay oo israraaciyaa fiican, liannu qiraa'at Ibn Mascuud Alhudali waa qira shaada ba ahaatee, laakiin tafsiir baa lagu xumbaaraa mutataabicaat, fi siyaam thalaata ayaam mutataabicaat. Baabu nadri alkaafiri, gaalka nadarka uu nadro iyo wamaa yafcalu fiihi, waxa uu nadarka ku samayni idaa aslama, hadduu islaamo. Isagoo gaalo wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan nadar ku galay, sharad ku galay inaan ictikaafo, inaan soomo, inaan salaado. Inta uu gaalka yahay hadduu wixii sameeyo, dee waxaa weeyaan markuu soo islaamo waxbaba looguma haysto, waxba looma haysto. Laakiin hadduu isagoo samaynin uu soo islaamo, ma qadaynaya mise ma qadaynayo? Xadiidka wuxuu ku caddayn doonaa inuu qadayni, ma lilistixbaab ba mise waa lilwujuub ayaa muran haddana ka taagan yahay. Alislaam yajubu maa qabla wadii la yidhah waxba looma haysto, sunno iyo ajir gurubsi wuu ictikaafi karaa ama wuu u soomi karaa, nadarkiisa waa oofin karaa. Xadiidkuuse amar buu ku yimid, walamru yufiidu lwujuub maa lam yasrifu saarif. Qaala xadaana Maxamed bin Abubakr almuqadami wmaxamed bn Muhana wa Zuhayr bn Xarbi walafdu lizuhayr qaaluu xadaana Yaxya huwa bnu Saciid alqadaan can Cubaydillaah ibni Cabdillaahi ibni Xafs bni Caasim alcumari qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar ana Cumara, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu amiir almu'miniin, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii nadartu fi ljaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor waxaan ku nadray an actakifa leylata, habeen in ictikaafay Masjid Alxaraam, Masjid Alxaraam, Maka Almukarama, xaramka Kacbada, halkaa inaan habeen ictikaafaan ku nadray intaanan islaaminba. Maxaan sameeya hadda muslim baan ahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa oofi binadrika, nadarkaada oofi. Qaala waxadaana Abu Saciid Alashaju qaala xadaana Abu Usama Xamaad xaw xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Cabdulwahaab Athaqafi, yani Thaqafi, xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba Maxamed bn Cala waisxaaq bn Ibrahim jamiican can Xafs bni Qiyaaf xaw xadaana Maxamed bn Camr bn Jabalat bn Abi Rawaad qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucb bnu Xajaajin kulluhum can Cubaydillahi Alcumari can Naafic can ibni Cumara. Wa qaala Xafsu baynihim, asaga wuxuu yihi Xafs bnu Qiyaaf can Cumar wuxuu ka wariyey bihada alxadiid. Ama Abu Usama wathaqafi fafii xadiiayhima ictikaafu leyla. Marka habeen bay ahayd iyo maalin bay ahayd ictikaaf ayaa riwaayooyinka ku kala imaadaan, ismana anfirayaanoo yutlaqu leyl wa yuraadu biha leyl walyowm. Habeen intii liska idlaaqaha habeen iyo maalinba ay ku dhacdaa, maalin intii la idlaaqay habeenkiina ku dhacdaa. Wa ama fii xadiidi Shucba faqaal jacala calayhi yowman, maalin buu istur saaray oo ku nadray yactakifu inuu ictikaafo. Walaysa fii xadiidi Xafsin dikri yowmin walaa leyla, midna kuma sugna. Qolada marka qabtaa ictikaafka laa yushtaradu bihi sowm, looma shardiyo, ayaa xadiidkan qabta oo waxay leeyihiin habeen maxalu soom ma aha. Wararkaa nabigu wuxuu yidhi oofi, marka shardi maaha ictikaafka inuu qofka sooman yahay ama soon uu joogo. Qaala saas deliishanayaan. Qaala waxadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qala xadaana Jariir bnu Xaazim can Ayuuba xadaahu ana Naafican xadaahu ana Cabdallahi bni Cumar xadaahu ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu sa'ala rasuula Allah, nabiga calayh salam wuxuu weydiiyey, wa huwa nabigoo biljiciraana jooga. Jiciraana waa meel Carafaad la siman oo xaramka ka mid ah oo nabiga uu ka soo xarmaday calayhi salaatu wasalaam sanata athaamin min alhijra. Markii Maka Almukarama la furtay, la qabtay sanadkii sideedaad bisha Ramadaan, ayaa loo sheegay niman gaalo oo Daa'if iyo nimankii reer Hawaasini iyo Awdaas inay is aruursanayaan oo ay rabaan in dagaal ku soo qaadaan nabiga calayh salaam. Makaana la qabtay oo caasimadii muslimiinta gacanta lagu dhigay. Marka inay arrintoo dhanba isdhiibaan bay ahayd, carabtii kaleo dhanna waa issoo dhiibtay, kuwana madax adeeg la yimid. Markaasuu nabiga calayhi salaam xarba istibaaqi halkoodiiba ugu tegay oo dagaal buu ku qaaday sala allahu aleyh wasalam.
Halkiiba ugu tegey. Laakiin ha u tagee 10 iyo 12,000 bay ahaayeen ciidanka muslimiintu. 12,000 ayay ahaayeen. 10kii Maka qabtay iyo 2,000 oo raacday oo dulaqaa fatxi la yidhaahdo. Marka saxaabadu waxay isdhaheen lan nuqlaba alyawma min qila, maanta si kaloo nooga adkaan, yaraan nooga adkaan maayo, yaraan xogow. Waxay isbideen tiro inay maanta leeyihiinoo wax hor istaagi karaba ayna jirin. Nimankii geesiyaalka isku tilmaamay Xumus ee reer Qureysheeda hadday jiidheen oo gacmaha taageen, yaana hor istaagi karay? Qalbiga ku soo dhacday. Nasriga iyo guushuna xag Allay ka ahaatay. Wama nasru ila min cindi illaah. Guusha xagga Allay ka ahaatay oo tiro badan ma ahee, waa qofku Ilahay u gargaara subxaanahu wa tacaala, min asamaawaat laga soo ayido ayaa guusha hela. Marka kuwana 3,000 iyo waxbay ahaayeen reer Hawaasinku, tiro aad u yar weeyaan oon uluba gaari ka sii yar. Meel marka toggii Hawaasin bay u galeen, niman shiishka aad u yaqaanana way ahaayeen. Saxaabadii oo didaysa ayaa cayrka lagaga dhigay, leebtii baa lala helay, markaasay wada dideen oo carareen. Wax yar oo nabiga ku soo haray, nabiga ma dhaqaaqin, bale horay buu sii socday calayhi salaam, asagoo baqashiisii duldul saaran oo le ana nabiyun laa kadib, ana bna Cabdilmutalib. Ghazawaadkana uga imaan doonta insha Allah iyo jihaadka. Ghaswadaasi marka laga soo laabtay, uu nabigu soo laabtay, Daa'if ka soo noqday, Hawaasin intii laga adkaaday khaniimo aad u fara badan oo dad iyo dunyaba gacanta lagaga dhigay, Jiciraanadaasaa lagu qaybiyey. Habeennimad buu nabigu intuu soo guuray, soo yaasay oo Makal Mukarama yimid oo cumraystay, cumradii sideedaad u cumraystay nabiga calayh salaam ayuu soo laabtay oo habeenkii isla meesha ku soo laabtay Jiciraana kabaa'itin, sida xalay mid joogo meel ba'aadin oo kale. Waagi markii bari waa la joogaa rasuulka calayh salaam. Saa darteed bay qaar saxaabada ka mida ay ka qarsoonaatay oo nabiga ma cumraysanin ay dhaheen. Marka saxiix inuu cumraystay rasuulka calayh salaam. Halkaa markii la maraayo, Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, inaan ictikaafaan ku nadray." Orad soo oofi baa layidhi, Maka aad. Ictikaafkii buu galay. Waxadaana Abu Daahir akhbarana Cabdullahi bn Wahbin xadaana Jariir bn Xaazim ana Ayuuba xadaahu ana Naafican xadaahu ana Cabdullahi bn Cumar xadaahu ana Cumar bn Khadaab sa'ala rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu weydiiyey, wahuwa nabiga biljiciraana jooga, bacda an rajaca min adaa'if, markuu Daa'if ka soo laabtay. Daa'if ayaga waa la geli waaye, xoog waa lagu qaban waaye Daa'if. Markii intaasoo muddaa la kor taagnaayo waxba laga tari waayo, waa laskaga soo laabtay. Kadib bay iskeeneen. Faqaala: "Yaa rasuul allow, inii nadartu fi ljaahiliya, jaahiliyadii waxaan ku nadray islaamnimada ka hor, an actakifa yowman, maalin inaan fi lmasjid alxaraam ictikaafo, fakayfa tara, seed u aragtaa, ma la imaadaan nadarkii?" Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Idhab, tag, factakif yowman, orod maalin ictikaaf Masjid alxaraam intaad tagto." Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar baa hadalka watee, wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa qad acdaahu kii siiyey Cumar wuxuu siiyey jaariyatan, addoon, min alkhumus buu ka siiyey. Xoolihii iyo dadkiiba waa la qaybsaday. Marka xoolaha markii la qaybinayo iyo dadka oo dhanba waxa la yidhaahdo shan meelood baa loo qaybinaya khumus. Khumuskaasi arbacat alakhmaaska haniimadii weeyaanoo raggii baa dagaalamaya qaybsanaya. Lilfarisi sahmaani waliraajili sahmun baa loo qaybsani. Shantii meelood meesha shanaada soo hadhay yaa shan loo sii qaybinaya. Kaasu marka nabiga alayh salaam dawilqurbi lillahi walirasuuli dawilqurba walyataama masaakiin weeyaanoo nabiga alayh salam marka inta uu rabo qaar buu ku tasarufi sahmigiisa, masaalixda caamka, danaha caamka, ragga haliyayaha, geesiyaalka, bila sharafka, arrimahaas ku bixinaya. Ayib, Cumar wuxuu siiyey nabiga calayh salaam jaariya min alkhumus. Falama actaqa rasuulullah, rasuulka markuu xoreeyey sala allah aleyh wasalam sabaaya annaas, dadka kuwoodii, dadkii kuwii soo qafaashay markuu iska sii daayey, oo waxay ahayd markii uu nabigu xoolaha ka soo qabtay nimankan Hawaasinada, waxay ahaayeen waa nimankii Banu Zuhraha la dhihi jiray ee nabiga calayh salaam islaantii nuujisay ee la dhihi jiray, waxaa u jeedaa Banu Sacadkii, kuwii nabiga nuujiyey calayhi salam, islaantii Xalimatu Sacdiya, qoladaa weeya Banu Zuhra raabtigiisa hooyadii dhalay bay ahaayeen. Qoladaas ayaga ah hawaasinadaasay ahaayeen, hawaasinadaas ahaayeen. Bacdi riwaayaat waa soo aroortay gabadhii naaska isla nuugeen inay nabiga alay slam u timid iyo arrimahaas way soo arooreen. Dayib, marka xoogow buu nabigu sugay oo qaybintii xoolaha uu ka yar taagnaa oo laha bal inay soo noqdaan intaan weli la qaybinin, bal inay imaadaan. Dhowr iyo toban beri buu sugaayey. Kadib bay markay imaan waayeen buu qayb ku sii daayoo qaybiyey. Waa la qaybiyey, dadkiina waa la qaybsay, xoolihiina la qaybsay. Amin dambay imaadeen iyagoo socda odayaashoodii oo le: "Nabi Allah, waxaan nahay muslimiin, waan islaamnay, waxaan rabnaa inaan naga aqbasho islaamnimadii, waana kan muslimiin baan nahay, xoolihii iyo dadkiina nala soo celiyo." Nabigu wuxuu yidhi: "Aniga run maan rabaa, been been ma rabee. Waxaad yeeshaan intaas ayna suga wada imaan weydeene, imaa dadka inaad dadka inii celini iyo inaan xoolaha inii celin, midun sheegta." Waxay dheheen: "Dadkaa nooga daran, dadka noo celi." Sidaasuu marka nabigu saxaabada iskugu yeedhay. Arrintii saxabada waa ku qaateen oo ku raaceen. Nin walba wixii loo dhiibay, addoonkii loo dhiibay ha keeno, waa dhiibeen. Marka markuu nabigu uu sii daayey, samica Cumar bnu Khadaab baa wuxuu maqlay isagoo ictikaaf ku jira aswaatahum, dadkii la sii daayay dhawaaqoodii iyo bayraqoodii iyo faraxoodii, yaquuluuna ayagoo leh: "Actaqanaa rasuulullah, rasuulka Ilahi baana xoreeyey calayhi salam," ayagoo leh buu maqlay.
Faqaala wuxuu yidhi Cumar, maa haada, maxay tahay qayladan Cabdullaahiyow? Wiilkiisi buu weydiiyey, maa haada? Faqaaluu waxay dhaheen, actaqa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu xoreeyey sabaaya annaas, dadka kuwooda lasoo qafaashay wuu iska sii daayey oo ku manaystay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, idhab tagoo ilaa tilka aljaariya, addoontaasi annagana nagu soo hagaagtay, fakhalli sabiilaha, waddadeeda u khaaliyeeloo sii daa, dadka ha raacdee, maadaama la sii daayey sidii baa lagu sii daayey. Ashaahid waxaa weeye Cumar radia allahu canhu ictikaafkii uu qabla alislaam uu nadray, bacd alislaam baa la yidhi oofi. Waxadaana Cabdu bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Ayuub can Naafic can ibni Cumar qaal lama qafala nabiyu, nabiga calayh salam markuu soo gadoomay min Xunayn uu ka soo gadoomay, sa'ala Cumar rasuula allahi sala allah aleh wasalam. Marka dagaalkii dee waxaan qisadii dabcan waynoo imaan doontaaye, markii dagaalkii uu dhacay bilowgiisii saxaabadii ay jabeen kadib dee nasrigii baa Ilahay soo celiyey subxaana wa tacala siiyey nabigii saxaabadiisii, nabiga saxaabadii nabiga ku soo aruureen. Waa kii deena qisadii Ilahay nasrigiisi usoo dejiyey subxana wa tacala, uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Ilahay baa usoo dejiyey subxaana wa tacala, guul baa la helay, haniimo fara badanna waa la helay. Lama qafala nabiyu min Xunayn sa'ala Cumaru, Cumar rasuulallahi wuxuu weydiiyey calayhi salaam can nadrin nadar kaana nadarahu fi ljaahiliya uu nadray ictikaafu yowmin, maalin ictikaafeed beed. Uma dakara bimacnaa xadiidi Jariir bni Xaazim buu sheegay. Marka hal maalina in la ictikaafi karo, qaarkood culimmada fuqahada qaarkood waxay leeyihin saacad, shaaficiyadoo kale inta yareed fadhido masaajidka ictikaaf iska nugooba ku leeyihin. Bacd ala'ima xanaabiladoo kale waxay leeyihin maya, ictikaafku waxaa weeyaan Ramadaan waa inuu buu dhacaa, Ramadaan baa la ictikaafi karaa. Weliba cashru akhiir, 10ka hore oo nabiga ictikaafay, waxaa la yidhi ina aladii tadlabu amaamaka, waxaad raadinaysa Laylatulqadr waa kaa horreeya, 10kii dhaxa haddana waxaa waa kaa horreeya, 10kii dambuu nabigu ictikaafi jiray xataa maata, ilaa uu ka dhintay calayhi salaam. Kadib intii loo sheegay 10kii dambe nabiga calayh salam kama tegin ilaa hal sanadoo intuu cadhooday haweenkiisa oo iskugu imaaday masjidka uu ka baxay oo dib u qadeeyey Shawaal 10kii uu qada wala ima mooyane, saasay leeyihin. Ictikaafkuna ujeeddadiisa waxaa weeyaan in Laylatulqadarki uuna ku dhaafin bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin waa caam, markastoo masaajid gashto dhib male. Waa kan Cumar radia allahu canhu hal maalin buu ictikaafay, ka sunnadaana waxba ma waa iska furan yahay, isagana waa maftuux. Uma dakara bimacna xadiidi Jariir bni Xaazim. Qaala waxadaana Axmed bnu Cabd albabiyu qaal xadaana Xamaad bnu Zaydin qaal xadaana Ayuubu can Naaficin qaal dukira cinda bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar agtiisa waxaa lagu sheegay cumratu rasuulillahi, nabiga cumradiisii min Jiciraan uu ka soo cumraystay. Nabiga Jiciraanuu ka soo cumraystay baa la yidhi sanadkii sideedaad bishii Dilqacda. Faqaala wuxuu yidhi lam yactamir minha Cumar, nabiga muna soo cumraysanin buu yidhi, Jiciraana kama soo cumraysanin. Marka waa cilmigiisa iyo intuu ogaa weeye. Arrintaana inuu ogaan waayana suuragal weeyo, habeenni buu nabigu intuu soo guuray oo ictikaafka la yimid, waxaa u jeedaa cumrada la yimid, oo uu timihiisii iskaga xiray Marwa agteeda ayuu ku soo laabtay Jiciraana aroortii waagoon beryinba. Marka Cumar radia allaahu canhu aqoontii iyo intuu ogaan buu sheegay. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad, riwaayat almuhbit muqadam can riwaayat naafi ayay dhahaan. Haddii qofna wax anfiyo qofna ihbaatiyo, ka wax sugay ayaa la qaadanaya, lianna cindahu ziyaadatu cilmin, isagaa cilmi ziyaadaha buu wataa. Lam yactamir minha ictamara, annagaa og baa la yidhi. Qaala wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa nadara ictikaafa leylatin fi ljaahiliya ayuu ku nadray. Uma dakara naxwu xadiidi Jariir bn Xazm Macmar can Ayub. Waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarami qala xadaana Xajaaj bn Minhaal qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayub xaw xadaana Yaxya bnu Khalafin qala xadaana Cabdullah can Moxamed bn Isxaaqin kilahuma can Naafic can ibni Cumar bihada alxadiidi nadri ku saabsan. Wa fii xadiidihima jamiican waxaa ku saabsan ictikaafu yowmin, maalin bay sheegeen, habeen maalin baa lasku hayaa. Baabu suxbat lmamaaliik, addoommaha la leeyahay ee wax addoon la yidhahdaa jiri jirta oo markii muslimiinta iyo gaalada dagaalamaan jihaad fii sabiili illaahi, nasriga muslimiinta ay helaan, gaaladii soo qafaashay in laiska sii daayo la manaystana way bannaan tahay, in la istirqaaqsado la addoonsadana way bannaan tahay, fidaa in la sameeyo wax lagu furto maxaabiis la isdhaafsadana waa furan tahay, xoolo in laga qaatana waa furan tahay. Intaba waxaa weeya bimaa ra'aahu limaam, ninka madaxda wuxuu arko iyo maslaxad u arko ayaa lagu maamulaya. Marka addoommahaasi gacanta muslimiinta soo galay si wanaagsan in loola dhaqmo. Wa kafaaratu man ladama cabdah, addoonkiisa qofkii dhurbaaxa isagoon mudnayn, qofka kafaara gudkiisu waa inuu xoreeyo, aakhara loo qabsan haddii kale. Xadaanii Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdari xadaana Abu Cawaan can Firaasin can Dikwaan Abi Saalixin can Zaadan abi Camr qaala ataytu ibna Cumar waqad actaqa mamluukan, Cabdullaahi bni Cumar oo addoon xoreeyey yaan u imaaday. Qaala faakhada min alardi cuuda, dhulku wuxuu saa oga laacay ul yaroo taalay, laan yaroo taalay buu saa u laacay, aw shayan wax buu wax yaroo macno lahayn yuu dhulka saa uga qaaday. Faqaala wuxuu yidhi maa fiihi min alajr, ajr kuma sugna maa siwaa haada, intan oo kale, intan oo kale oo ajra kuma sugna, yacni wax ajiroon ka filanaya maleh.
Kafaara gud iyo inaan dembi lii qabsanin unbaa aniga ii daran, wax ajiroon ka filani ma laha buu ka wadaa. Maa fiihi ajar, ay maa atawaqacu minhu ajran, ajir kama sugaayo. Maa siwa haada, inta wax oo kalea, maa yaswa haada, yaswa iyo yusaawi, wax intan u dhigma xataa oo ajra. Ilaa anii samictu rasuula, maxaa kugu khasbay marka inaad xorayso? Nabigaan maqlay calayhi salaam yaquulu leh: man ladama mamluukahu, addoonkiisa qofkii dhurbaaxa, aw darabahu garaaca, fakafaaratuhu, kafaara gudkiisa, dembigiisa waxaa uun lagu dhaafi uun an yuctiqahu, inuu xoreeyo oo xorriyadiisa u soo celiyo oo sii daayo. Marka Cumar Cabdullahi bin Cumar wuxuu ka wadaa kafaara gud umaan ka rabaa ninkan asaga. Aabbihii baasaa dhihi jiray markii madaxnimadii iyo intii uu soo waday khilaafadda, cadaaladii uu soo ku maamulay, gaal iyo muslim, cadow iyo muxuaha xabiibba ay uga marati kaceen, ayuu maca daalika wuxuu dhihi jiray: waxaan sugaaya, waxaan rajayn lahaa inuu ahaado kafaafan laaliya walaa calaya, inaan waxba aanan ka helin, waxbana lii qabsanin ayaan rabi lahaa buu dhihi jiray. Tawaaduc wey. Waxadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar walafdu libn Muhana qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Firaasin qala samictu Dakwan yuxadidu can Zaadan ana ibna Cumara dacaa bighulaamin lahu, addoonuu lahaabuu u yeeray. Fa ra'aa bidahri atharan, dhabarkiisa wuxuu ku arkay raad iyo waxyaalo ku yaalla, ula iyo garaac la garaacay iyo raad buu ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: awjactuka, waliyaa miyaan ku xanuujiyey? Qala wuxuu yidhi: laa, maya, imaada xanuujin. Inta badan dee qof awood laga xoog badan yahay oo ama iska cabsanaya ama iska xishoonaya ayaa yidhaahda waa la garaacay, kaba muuqda dhabarkiisii. Laa buu haddana yidhi, waxba imaada yeelin. Qaala fa anta catiiq buu yidhi, xor baa tahay. Hadduu hadli oo afkiisa iyo xorriyadiisa u soo noqotay, fa anta catiiq, xor baa tahay buu yidhi. Qaala uma akhada shaya min alardi, markaasuu wuxuu qaatay shay dhulka yaallay, laan iyo, faqaala wuxuu yidhi: maa lii fiihi min alajr, ajir kuma lihi xorayntiisaasi, maa yazinu haada, inta wax u dhigma xataa, maa yusaawi oo yaswa haada, inta wax u dhigmo ajra kama helaayo. Kafaara gud baan u bixiyey in dembiguun layga dhaafo. Inii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo yaquulu leh: man daraba qulaaman lahu, addoonkiisa qofkii garaaca, xaddan xad ka oofiya, lam yaati una la imaanin, aw ladamahu rurbaaxa, fa ina kafaaratahu, kafaara gudkiisa, an yuctiqahu, inuu xoreeyo wey. Ma ogola islaamka amarku taagleenta, awood sheegashada, jabaabirnimada sharcigeena iyo islaamkeena ma ogolo. Ina shara rucaaya alxadaba buu nabiga calayh salaam, ninka jabbaarka ah ee riciyadiisa ku tunta u xoog sheegta, kaa asagaa kuwa ugu shar badan weeyaan buu nabigu sala allah alay wasalam. Saas darteed buu nabigu ka digi jiray in dadka ama aan xorta ahayn ama xataa aan muslimka ahayn in loo xoog sheegto oo la dulmiyo, nabigu waa diidi jiray. Ninkii saxaabiga ahaa ee nin yahuudi ah oo dhahay waladii ilaahaygii ka fadilay, ilaahaygi ka fadilay, fadala Muusa cala albashar, markaasuu dhurbaaxay. Ilahay nabi Muuse fadilay, basharka ka fadilay waa ku dhaartay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed buu ka fadli badan yahay, intuu dhurbaaxay. Nabigu wuxuu yidhi alayh salam, mar dambe ha uu noqonin arrinta ayada, ambiyadii ilahayna ha iga fadli badaysiinina. Marka xaddan lam yatihi baa la yidhi, laakiin xad hadduu la imaado addoonkii, xuduuddii buu la yimid ama tacaasiir, sayidkiisa ka goynaya oo edbinaya, taa waa la ogolyahay. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadaana Wakiixa waxadaana Muxamed ibnu Muthana qala xadaana Cabdiraxman Mahdi kilahuma can Sufyan can Firas biisnaadi Shucbata can Abi Cawaana. Ama xadiid ibni Mahdiy fadakara fiihi xaddan lam yati una la imaan, wa fi xadiidi Wakiic man ladama cabda walam yadkur ilxadda ma sheegin. Qala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Cabdullahi bnu Numayrin xaw xadaana ibnu Numayr walafdu lah qala xadaana abi xadaana Sufyan can Salamata bni Kuhayl can Mucaawiya bni Suwaydin qaal laqad ladimtu, waxaan dhurbaaxay mawlan lana, addoon aan lahayn. Mawlaha waa mawla asfal baa la dhahaa, mawla aclaa iyo mawla asfal baa jira, muctiq iyo muctaqna waa la dhahaa. Addoonkii anagii baan dhurbaaxay oo markaasaan faharigtu cararay, oo in la canaanto oo hadhow la yara maxaa u dhurbaaxtay buu ka baqayaa. Uma ji'tu, waxaan imaaday qubayla duhri, duhurka intaan la gaarin soona dhow yahay. Fa sallaytu khalfa abi, aabbahay baan ku daba tukaday oo Suwayd binu Muqarin ah. Fa dacaahu, waa u yeedhay addoonkii aan dhurbaaxay buu u yeedhay. Wa dacaanii, anigana waa ii yeedhay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi addoonkii: imtathil minhu, ka gooso, imtathil minhu, ka gooso, ee ifcal calayhi ow bihi mila maa facala bika, imtathil minhu, ka gooso. Facafaa, wuu iska cafiyey. Wuxuu yidhi: maya, ka goosan maayo, iga daa, iga daa buu yidhi, waa iska cafiyey. Facafaa canhu. Uma qaala, wuxuu yidhi Suwayd: kunnaa waxaan ahayn bani Muqarin, ilmo Muqarin, annagoo kooxa, calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabiga calayhi salaam, laysa lanaa ilaa khaadimun waaxida, hal addoona ayaan ka lahayn, wax addoonoo noo khidmaysa oo noo shaqeeya oo noo khidmeeya. Faladamaha, addoontii waxaan dhurbaaxay axadunaa, mid annaga naga mida. Fabalaqa dalika anabiya, warkii baa nabiga gaaray sala allahu aleyh wasalam, nimanka addoontii bay iska dhurbaaxeen ciyaar ciyaar. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: actiquuha, xoreeya. Si kale ku badbaadaysaan male. Maraamarsiyo kasta ama dariiq kasta oo ugu dhow in qofkaasi xornimadiisa loo soo celiyo, shareecadu way u sacyisay oo way u istaagtay, xoree buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: laysa lahum khaadimun hayruha, nabi allow, nimankaa reer Banu Muqarin waa addoon wax kale mayna haysanin, taabisa u khidmayn jirtay.
Qaala nabig wuxuu yidhi falyastakhdimuuha, ha khaadimsadaano, faida istagnaw canha, markay ka deeqtoomaan, falyukhalluu, ha khaali yeelaan, ha u sii daayaan sabiilaha waddadeeda, iska sii daayaan, xorayaano. Qala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr walafdi Abi Bakr qala xaddathana ibnu Idriis can Xusayn can Hilaal bin Yasaafin qaala cajila shaykhun, nin oday ahaa caradii intay ka badantay oo uu degdegay buu faladama dhurbaaxay khaadiman lahu, addoon uu lahaa buu dhurbaaxo ku dhuftay. Caradii degdegeedii, caradii baa ka tabadisay, ila caradu laa taqlab waxaa loo leeyahay waa saas. Waa carooday markii markaasuu deena ficil u bedelay. Faqaala lahu Suwayd binu Muqarin baa wuxuu yidhi cajaza calayka, ay manaca calayka, waxaa kaa mamnuuca ilaa xuru wajhiha, wejigayga inaad xoraysa mooyeene, inaad xoraysa mooyeene waa kaa mamnuuc. Qaarkood waxay fasireen istifhaam baa ka jirta maxduufa, acajaza calayk, waryaa wax kale ma ka cajiistay ilaa xuru wajhiha, wejigeeda quruxdiisa inaad ku hallaysa mooyeene, wejigu ka dhurbaxay, inaad wejiga ka dhurbaxda mooyeene meel kale ma ka cajistay, kaana waa lagu fasiray. Ama cajaza calayka waxaa kaa mamnuuca, wax kale inaad samayso waa kaa mamnuuc, ku badbaadi maysid ilaa xuru wajhiha, wejigeeda inaad xoraysa mooyeene si kale kuma badbaadaysid. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay saabica sabcatin, toddoba anoo midka toddobaada min bani Muqarin, toddoba reer ilma bani Muqarin ah, oo maa lanaa khaadimun ila waaxida, hal addoona gagayaa noo khidmayn jirtay, tiiba haddana ladamaha asqaruna, kii noogu yaraabaa wuxuu dhurbaaxay addoontii. Fa amaranaa rasuulullahi baana amray calayhi salaatu wasalaam an nuctiqaha, inaan xorayno. Lama ogolo ciyaar ciyaar iyo inuu dheelo qof waxuu ahaa waan ka xoog badnahay aad u sheegatay ma bannaana. Qaala xaddathana Maxamed bn Muthana bn Bashaar qaala xaddathana ibn Abi Adiy can Shucba can Xusein can Hilaal bn Yasaafin qaala kunaa nabiicu lbaz, dharkaan gadi jiray, albaz dharka, fii daari Suwayd bni Muqarin, Suwayd bni Muqarin daartiisa dhar ku gadan jiray, akhi Nucmaan bni Muqarin ay walaalaha ahaayeen. Fakharajat jaariyatu, waxaa soo baxday addoon, faqaalat lirajuli mina, nin naga midahay kelimatan hadal uu ka carooday ku tidhi, faladamaha waa dhurbaaxay. Faqaliba Suwayd baa carooday oo yidhi acajaza calayka ilaa xuru wajhiha. Xadiidkii buu soo deliishaday. Fadakara naxwu xadiidi ibni Idriis. Qaala waqaala Cabdulwaarith ibnu Cabdisamadi qaala xadaanii abi waxadaana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad xadaana abi Cabdisamad ibnu Saciid qaala xadaana Shucba ibnu Xajaaj qaala lii Maxamed bnu Munkadir baa wuxuu igu yidhi, Maxamed ibnu Munkadir Shucbuu la hadlayaa, masmuka magacaa ayuu ku yidhi. Qultu waxaan idhi Shucba, Shucbaa la dhahaa. Faqaala Maxamed baa wuxuu yidhi xadaanii Abu Shucba Alciraaqi, waa nin kale, can Suwayd bni Muqarin buu ka wariyey, ana jaariyatan lahu, addoonuu lahaa, ladamaha ayuu dhurbaaxay, insaanun qof baa dhurbaaxay, kii ugu yaraa carruurtooda wey walaalihiis. Faqaala lahu Suwayd baa ku yidhi amaa calimta, ama kii haddaan soo marayna weeyaanoo annagay saana qabsatay markuu soo qaatay. Faqaala lahu Suwayd baa wuxuu ku yidhi amaa calimta, miyaadan ogeyn anna suurata wejigu muxaramatun inay tahay in la taabto, in wejiga la dhurbaaxo ama la sunto xaaraam wey, maxaa wejiga loo dhurbaaxdo wey. Anna suurata suurada, suurat linsaan wajhahu, wejigaas weeyaan qofka meesha laga garan ee laga fahmi ee malaamixdiisa iyo muuqaalkiisa laga garto, ee hadduu nooca uu yahay qurux iyo foolxumo intaba waa wejiga. Walidaalika yaa ninka gabadh markuu doonayo inuu guursado, nadarta biha, wejiga iska fiiri baa layidhi wejiga. Amaa calimta ana suurata muxarama, marka wejigaa in wax la gaarsiiyo ma banaana. Xataa nabiga calayh salam wuxuu arkay dameer wejiga laga suntay buu arkay, markaasuu wuxuu yihi lacana allahu man wasama haada, qofkii wejiga ka suntay lacnad ha ku dhacday buu yidhi. Xoolaha xataa wejiga in laga sunta lama ogolo, meelaha ugu fog wejiga ama meelahaas laga suntayaa. War wejiga inuu xaaraan yahay in wax la yeelo sooma ogid. Faqaala wuxuu yidhi laqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu leeyahay, waa Suweyd waxa hadli, wa innii la saabicu ikhwatin lii, toddoba aan walaalanahay anoo kii toddobaad ku ah, maca rasuulila, nabigeena la degan calayhi salaam, wamaa lanaa khaadimun hayru waaxidin, qof hal addoon baana lahayn, maa lanaa nooma sugna khaadimun addoon noo khidmeeya, hayru waaxidin addoon bayna ahayd saa soo marray. Facamada axadunaa midkaana wuxuu u qastay, addoontiibuu u qastay intuu u cadhooday, faladama markaasuu rubaxay. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuuna amray an nuctiqahu, inaan xorayno. Qala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim wmaxamed bn Muhanna can Wahb bn Jariirin akhbarana Shucba qaala lii Moxamed bn Munkadir masmuka, fadakara bimili xadiidi Cabdisamad. Qala xadaana Abu Kamil Jaxdari xadaana Cabdulwaaxid cali bn Ziyaad xadaana Acma Sulayman bn Mihran can Ibrahim Ataymi can abihi qaala qaala Abu Mascuud Albadri wuxuu yidhi kuntu adribu ghulaaman, addoon lii ani aan leeyahay baan garaacayay, bisawdi ul baan la dhacaayay ishaabuug. Fa samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq min khalfi gadaashayda qof axad ka dhawaaqi oo leh iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow, Abuu Mascuudow ogow, Abuu Mascuudow ogow buu ku celcelinayaa. Falam afhami sawta, sawdkii ma fahmin, min alqadabi calaya daraaddeed. Dadka qaarkood markay caroodaan waxba iskama oga, wuxuu iskama ogi qofka wax yeelaayo ma wuxuu yeelay, wax lagu yiri ma garanayo, wuxuu asaga ku hadlay ma garanayo, xadduljunuun oo kale.
Walidaalika heerka qofka hadduu gaadho islaantiisa saa ku furo, ma furmayso, ma furmayso. Oo waxaan ku hadlaya ma garanayo hadduu soo istaago, warsoo adigii furay maaha, waxba ma garanayn. Caradii baa maskaxdiisii gadisay. Kaasagaa waxaa lagula macaamilaya mucaamalat almajnuun. Majnuunkan waxaa weye marfuuculqalam weeye, waxba looma haysto. Dayib, wuxuu leeyahay saxaabigu waan garaacay, nabiga hadalkiisina ma fahmaayaba, aniga addoonkii baan garaacayaa. Qaala falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, idaa huwa rasuulullah, waaba rasuulka ilaahi calayhi salaam. Faidaa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay iclam abaa Mascuud, iclam abaa Mascuud, abaa Mascuud Cuqba binu Caamir, war ogow, waxaad ogaataa. Qaala fa alqaytu sawda, ushii baan tuuray miyaddii gacantayda. Kaana rasul lah sal slam muhaaban, wuu ka hibaystay cabsidii iyo haybadii wuu jareeyey, ushiibu waa xoray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi iclam, waxaad ogaataa abaa Mascuudow, ana allaha ilaahay inuu aqdaru kaa karis badan yahay, kaa awood badan yahay calayka korkaada, minka awooddaada calaa haada alghulaam aad addoonkan u awood sheeganayso, ilaahay baa kaa awood badan oo kaa qudro badan ee ogow buu yidhi. Nacam, marka qofka wixii uu isbido in la tuso in laga awood badan yahay. Qaala faqultu laa adribu mamluukan bacdahu abada, addoon dambe garaaci maayo buu yidhi. Laa adribu, ma garaacayo mamluukan addoon bacdahu abadan, kana igu dambeeya buu yidhi, kiina waa xoreeyey. Waxay ka dhigan tahay sidii qowluhu subxaanahu wa tacaala uu yidhi oo kale, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina allaha kaana caliyan kabiira. Aayaddaasi naagtaada xaaskii baa laga hadlaayay, ninka ha wacdiyo, xooga ka hijroodo, haddii kale ha garaaco oo xooga edbina. Markaasaa waxaa lagu khatimay, waxaad ogaataan ilaahay waa allaha kaa sarreeya ee haddana kabiirka, caliyan kabiiran. In labadaasi wasfi ee ilaahay leeyahay lagu khatimo aayaddu dalaalay leedahay. Waxay tusaysaa ha u amar sheeganin haweenka, islaantaada iyo xaaskaada ha u tabar sheeganin, waa ka adkaahi darteed ha ku muquuninin. Ogow ilaahay baa kaa koreeya oo wax walba awood kaa awood badan, saa ogow, taasoo kale wey. In allaha kaana caliyan kabiira. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Jariir waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Maxamed bn Xumayd wahuwa almacmariyu, Maxamed bn Xumayd almacmari, nisbatu ilaa Macmar bnu Raashid. Macmar bnu Raashidkaa taqaaneen ayaa loo nisbeeyey liannahu kaana yatacalamu minhu kaiiran, in badan bu wax ka baran jiray, markaasaa Macmari la yidhi. Can Sufyaan xa waxadaanii Maxamed bnu Raafic qaal xadaana Cabdurazaaq qaal akhbarana Sufyaan xa xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cafaan bn Muslim Safaar qaal xadaana Abu Cawaanat Alwadax kulluhum can Acmash biisnaadi Cabdilwaaxidi naxwu xadiidihi. Kaasoo kale mutaabaco wey. Cabdulwaaxid bnu Ziyaad baa la mutaabicinayaa, Cabdullahi bnu Ziyaad ayaa la mutaabicinayaa. Marka dhammaantood Acmash ayay ka warinayaan, ardada Acmash o dhan ba is mutaabicinayso. Mutaabacadana waa mutaabacadii taamadeed. Hayra ana fii xadiidi Jariir fasaqada min yaddi sawt, ushaydii baa waxaa ka dhacday wale Abu Mascuud gacanta min haybatihi, haybada nabiga iyo cabsidii aan ka cabsaday darteed ayay usha iga dhacday buu yidhi. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamdani qaal xadaana Abu Cawaanat Alwadax qaal xadaana Alacmash Sulaymaan can Ibrahim Ataymi can abihi can Abi Mascuud Alansaari qaal kuntu waxaana adribu ghulaaman lii, addoon aan leeyahay ayaan garaacayay. Fasamictu min khalfi, gadaasheeda waxaan ka maqlay sawtan dhawaaq leh, iclam abaa Mascuud allahu aqdaru calayk, ilaahay baa kaa qudro badan oo kaa karis badan, ka awood badan minka adiga korkaada, minka awoodda adi aad sheegatay calaykan u sheegatay, awoodda ilahay baa kaa xoog badan, ogow. Faltafatu waan fiiriy dhawaaqii, faida huwa rasuulullah, waaba rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqultu waxaan yaa rasuula allah, huwa xurun xor weeye liwajhi illaahi, ilahay wejigiisiiyo daraaddii baan u xoreeyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi amaa low lam tafcal, saa haddaadan yeelin waa isgaadhaye, lafaxadka lalafaxadka waxaa ku leefi laheed annaaru naarta, ow lamasadka naaru naarta ayaa ku taaban laheed, naartaa ku leefi laheed oo ku gubi laheed ama ku taaban laheed. Shakuraawi wey, laanno aakhare markii la tago axad sheegan kara madaxnimo iyo sayidnimo midna ma jiro. Mulki oo dhan ba ilaahay keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Meeshaasa marka waxaa loo siman yahay cadaaladdii ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanadacu mawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Marka halkaasa lagu kala baxayaa. Xoolihii baaba la leeyahay waa la isku qisaasiye, oo ridii geesaha aan lahaynee gurumada ahayd ama seenyada ahayd ba intii geesa loo yeelo tii hardin jirtay ayaa la leeyahay hardi baa la leeyahay. Maxaad u malaynaysaa dadkii? Xadaanii Bishr bnu Khaalidin akhbarana Moxamed yacni ibnu Jacfar can Shucba bihada isnaad walam yadkur qawlahu acuudu billah. Awe waxbaan ka booday. Qaala xadaana Maxamed bn Muthana ibn Bashaar walafd ibn Muthana qaala xadaana ibn Abi Cadiyin can Shucba can Sulaymaan Alacmash can Ibrahim Ataymi can abiihi aabihiis can Abi Mascuud Albadri Cuqba bn Caamir Annahu kaana yadribu ghulaama, addoonkiisa u garaacaya, fajacala yaquul, addoonkii waa cabaraya, waa la garaaci, wuu caban, wuxuu leeya acuudu billah, acuudu billah. Hadduu ku kari waayo, qaala fajacala yadribuhu, wuu sii wada, wuu sii garaacaya, faqaala acuudu birasuuli illah, haddana yidhi, fatarakahu, warkaasuu daayey. Marka inuu baraarugay markaa rasuulilah u yiri dhici karta ku baraarugay, ilaa xaqullaahi acdam min xaqi rasuuli sala allah aleh wasalam, ilaa xaqiisa ayaa ka xoog badan xaqa rasuulka alayh salam. Wamaa qadarullahi xaqa qadrihi, qudrada ilahay baa ka xoog badan waxbaba iyo xaqiisa. Marka inuuna fahmin baa dhici karta, ama uu is yiri haddee nabiga alayh salaam baa ku maqlaya, oo qofka markaa wuxuu arkaya iyo wuxuuna arkayna way kala yihiin. Acuudu birasuulillahi fatarakah. Marka acuudu birasuulillahidaasi waxay ka tahay nabigii buu arkaa, nabiga calayh salaam buu magan galay, wayna bannaan tahay qof nool oo agtaada jooga inaad isticaano iyo istiqaafe iyo weydiisato. Qof maqan ama dhintay baan la ogolaynay. Acuudu birasuulillaahi fataraka, wuu ka tegey. Faqaala rasuululahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi wallaahi lallahu aqdaru calayka, ilaahay baa kaa karis badan minka xaggaada, calayhi karista ka awood badan tahay. Qaala faactaqa, waa xoreeyey. Waxadaanii Bishr bnu Khaalid akhbarana Maxamed can ibni Jacfar can Shucba bihada isnad walam yadkur qawlahu acuudu billahi acuudu birasuuli illahi, riwaayadan dama kuma jirin. Baabu taqliid, waxaa la adkeeyey calaa man qadafa mamluukahu bizina, qofkii addoonkiisa zina ku qadfa oo addoonkiisi buu ku yidhi yaa zaani buu ku yidhi, zaaniyow ama dhilayow buu ku yidhi, ninka asaga ah addoonkana wax uu sameeyey ma laha oo xumaana uu ku dhacay, qiyaamaha ayaa loo qabanaya. Adduunka ilan sayidka addoonkiisa looma xadayo, loomana dilayo addoonka, oo waxaa la waayey mukaafa'adii, yacanii inay kuf isku noqdaan tana la waayey. Kol haddii la waayey inay isleekaadaan, aakhara laisleegyahaye, halkaasaa xadda looga oofin. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana ibnu Numayr xa waxadaana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr xadaana abi xadaana Fudayl bn Ghazawaan qaala samictu Cabdiraxmaan bin Abi Nucmin xadaanii Abu Hurayrata qaal qaala Abulqaasim sala allahu aleyh wasalam. Nabigeenna kunyadiisa weeyaan Abulqaasim, waana kunyo wiilkiisa Qaasim baa nabiga calayh salaam carruurtiisa u weynaa, waana waxaa weye laqabna way tahay, waana kunyo waana laqab Abulqaasim. Ana Alqaasim wallahu mucdii buu dhihi jir. Man qadafa mamluukahu, qofkii addoonkiisa ku qadfaa bizina, zina ku sheegaa oo dhilay baa tahay dhahaa, yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama xadda laga oofin, ilaa an yakuuna inuuba yahay kamaa qaala siduu yidhi mooyeene, oo wuxuu sheegay runba uu ku yahay mooyeene. Amaa qofkii qof xora ku dhahaa zina ku sheegaa, xadda laga oofinaya, xadda laga oofin, 80 jeedal xadulqadaf la yirahda lagu dhufanaya. Haddii wax oofiye la waayana haddee aakhira basaara loo haystaa. Xadaana Abu Kurayb xadaana Wakiixa waxadaana Zuhayr ibnu Xarbi xadaana Isxaaq bn Yuusuf Alazraq kilaahuma can Fudayl bn Qazawaan bihada isnaad wafi xadiithihima samictu Abalqaasim sala allahu aleyh waali wasalam nabiya tawbati ahaa. Asmaada nabigay ka mid tahay nabiyu tawba, magacyo badan buu sheegay fi xadiidi Jariir, Jubayr bn Mutcim ibnu Cadiy, xadiidkiisii fi saxiixi Bukhaari. Magacyo badan baan leeyahay, ana Alxaashir wa ana Muxamed wa ana Axmed wa ana Xaashir wa ana Albuqfi, waa ka dhihi jir nabig alayh salatu wasalaam. Nabiyu tawba ka mida, nabiyu raxma ka mida, nabiyu malxama ka mida, nabigii toobadda. Ummadihii hore toobadkeenkooda inay isdilaan bay ahaan jirta. Faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum baa la dhihi jira, isdila saasaad ku badbaadaysaan. Innaga laakiin astakfirullah iyo toobadkeen iyo shuruuddaad la imaatay iyo inaad go'aansatay inaad ku noqonayn, inaad ka shallaytay, inaad faraha kala baxday, inaad Ilaahay u noqotay iyo ikhlaas iyo arrimaha haddii laga helo, toobaddii waa kuu fiican tahay. Toobadduna wixii hore dhan bay baabi'inaysaa. Marka nabiyu tawba bifadli rasuulillahi sala allah alay wasalam, nabigeenna fadligiisaan ku helay, oo nabigeennaba calayhi salaam sifaatkiisa waxaa ka mid a wayadacu canhum israhum alaqlaal alatii kaanat calayh. Wixii culays ahaa iyo dhibaatadii qoorta ugu jiray ummadihii hore ee dhibaato ahaa yuu nabigu dejiyey calayhi salaam bifadlihi sala allah aleyh wasalam wa karamihi wa karaamatihi, karaamadiisa iyo fadligiisa nabiga calayhi salaam ayaan waxaasoo khayr iyo wanaaga ku helay. Bushra lana macshara alislaami ina lana min alcinaayati ruknun hayra munhadimin lama daca Allahu daacayna bidaacatihi biakrami rusuli kuna akrama alumami, buu Suri yidhi. Hadallo fiican buu leeyahay, aad u qiim badan. Can Fudayl bnu Ghazaw marka wuxuu yidhi nabyu tawba. Baabu icaam almamluuk, addoonka mamluuga ah oo la quudiyo, mima yaakulu wuxuu sayidka cunayo, wayilbaasahu inuu arad bixiyo, mima yalbasu wuxuu xidhanayo, walaa yukallifu inuuna ku kallifina uunan saarin maa yaqlibu wax ka qaalib noqono uunan la imaan karin. Aadaabtaasaa la rabaa in lagula dhaqmo. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba. Kol haddii addoon laga hadlaayo, kii khaadimkaha ee kuu khidmaynayna waa sidaasoo kale. Dukaankuu kuu gadaa, shaquu ku hayaa, beertuu kuu ilaaliyaa, kaaga shaqeeyaa, xooluu kuu dhaqaa si wanaagsan, waaba xor kan, inaad si wanaagsan kula dhaqanto, xuquuqdiisana siisaa la rabaa. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xaddathana Wakiic xaddathana Axmed Sulaymaan can Macruur bni Suwaydin qaal mararnaa biabi Darin, Abu Dar Alghifaari yaa soo maray, Jundub bnu Junaada radia allahu canhu, saxaabi jaliil u ahaa, min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa. Dadkoo wax yar markaas nabiga rumeeyeen yuu Maka ka istaagay bu ashahaatay, gaaloo dhan iskugu imaatay. Biabi Darin birabada, Rabada meel la yidhaahdo, markii dambe xilligii Cuthmaan bin Cafaan loo raray, halkaasuu iska deganaa. Markii dood adag asagii Abu Muusa, asagii Mucaawiya ay Shaam ay ku dhex martay, waladiina yaknizuuna dahaba walfida ayaddaa isku qabsadeen, ehlukitaabkii baa laga hadlaya oo Madiina ga horreeyey iyo maya wanaga weeyaan in xoolaha la kaydaystuu diidi jiray, zaka kuwan filuu dhihi jiray. Marka meesha iska degbaaliya, ka dhexbaxa, dood iyo khalkhal dowladda ha gelinin, zaahid baa tahay, halkaas kaga cibaadayso. Rabadaan ku soo marray, halkaasuu ku dhiman doonaa. Wa calayhi burdun, asagoo oo qaba burd maro, wa calaa ghulaamihi miluhu, addoonkiisana maradii uu qaboo kale ayuu qabaa. Faqulnaa waxaan ku nidhi: yaa Abaa Dar, low jamacta baynahumaa, haddaad labadan isku darsan lahayd, kaanad xulla, isku joog bay kuu noqon laheed, labadan isku quruxsane maxaad addoonka iskaga siisay? Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar: innahu kaana baynii wa bayna rajulin min ikhwaani, anya nin walaalahayga muslimiinta ka mida kalaaman xoo hadalana dhex maray iyo canaan iyo iscay iyo yaana dhex martay. Wa kaanat ummuhu, hooyadiis waxay ahayd acjamiya, islaanan carab ahayd oo acjami ay ahayd. Qaarkood Bilaal buu ahaa Ibnu Rabaax. Marka hooyadii facayartuhu biummii, hooyadii baan ku ceebeeyey oon yidhi: yabna Sawdaa, islaantii madoobeed ayaa ku dhashay, dhaaf. Facayartuhu biummii, hooyadii baan ku ceebeeyey arrintii ayada ahayd. Marka fashakaanii, wuxuu igu dacweeyey ila nabiy, nabiga sala allah alayh wasalam buu igu dacweeyey. Yabnata Sawdaa markaan idhi ama yabna Sawdaa, hooyadii aan ku madooweedii sheegay, nabigu igu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Falaqiitu nabiya, nabigaan la kulmay oo dacwadii ay la taallo Bilaal. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: yaa Abaa Dar, Abaadarow, innaka adigu imru'un qof baa tahay, fiika gudahaada waxaa ku jirta weli jaahiliyatun, khaslo jaahilnimo ah yaa kugu jirto. Waa nin saxaabi oo saabiqiin alawaliin ah ayaa waxaa le weli jaahilnimadii baan kaa wada sifaysmin, kaama wada bixin. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, man saba arijaal, ninkii rag caaya, sabu waxay caayaan abaahu aabbihii wa ummu hooyadii bay caayaan. Ninka wuu caaya anna aabbihi hooyadii, marka caayada saas wey, waa las caayaaye. Qaala nabigu wuxuu: yaa Abaa Dar, innaka imru'un qof baa tahay, fiika jaahiliya, jaahilnima weli kugu sugan. Hum kuwan aad caayayso ikhwaanukum waa walaalihiin, jacalahum allahu, ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda, oo haddaad ka amar badan tihiin, ka xoog badan tihiin ama addoommo aynii yihiin, fa adcimuuhum quudiya, mima ta'kuluun waxaad cunaysaan, wa albisuuhum marashiya oo aradbixiya, mima talbasuun waxaad xidhanaysaan, walaa tukallifuuhum ha ku kallifina maa yaglibuhum wax ka qaalib noqona awoodu lahayn ha ku khasbina, fain kallaftumuuhum haddaad ku kalliftaan, faaciinuhum u kaalmeeya buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Marka arrintaasaa marka Abudar lagu canaantay oo qofka asaga oo wanaagsan sifaat aan wanaagsanayn waa ku jiri kartaa. Marka waxaa tahay fiika jaahiliya baa lagu yidhi, ilan in addacnu fi lansaab waxyaala nabigu uu yidhi ummaddeeda kamaba zuulaysa ka mid tahay addacnu fi lansaab, nasabka oo la dacniyo wax laga sheego, ree hebel iyo ina hebel iyo kadaa la isku caayo, waxyaalaha aan baabi'in bay ka mid tahay, jaahiliyadiina laga soo gaaray ayay ka mid tahay. Marka qofka hadduu ku caayo inaad u sabirtaa fiican, haddiise aad caayayso intuu ku yidhi ad dhahaysaa, haddaad wax ku darto dembigii adaa qaadanaya. Nabiga waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: almustabbaani maa qaala facala albaadi ila an yactadiya almadluum. Labada qof ee caytamaysa waxay dhahaan ka bilaabay baa iskale dembiga, hadduunan xadgudbin midkii la dulmiyey ee la caayay. Marka hooyadii aabihii inaad sii gaadha ma bannaan. Qala xadaana Axmed ibnu Yunus, xadaana Zuhayr qala xadaana Abu Kurayb, xadaana Abu Mucaawiyata, xadaana Isxaaq bn Ibrahim, akhbarana Ciisa bn Yunus, kulluhum can Acmash bihada isnaad, wasaada fi xadiidi Zuhayr wa Abu Mucaawiyata bacda qowlihi inaka mru'un fiika jaahiliya. Markuu yidhi yuqaal Abu Dar wuxuu yidhi isagoo yaaban: qultu waxaan idhi calaa xaali saacatii min alkibar, mada'dan iyo filkan aan islaamnimo ku gaaray een duqoobay yaa weli jaahilnimo igu jirtaa? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa fii xadiidi Ciisa wa fii riwaayati Abi Mucaawiya: nacam calaa xaali saacatika min alkibar, xilliga da'dan aad jirto yaa weli jaahilnimo kaa hadhin oo dhaqankii jaahiliyada yaa weli daba taaganta. Wa fii xadiidi Ciisa: fain kallafahu, qofka hadduu ku kallifo addoonkiisa maa yaglibuhu wax ka qaalib noqon, falyabichu, ha iska gado, hasdhaafiyo, iyo falyucinhu, labadaas riwaaya way jiraan. Wa fii xadiidi Zuhayr: falyucinhu calayhi, ha u kaalmeeyo, ha la qabto. Walaysa fi xadiidi Abi Mucaawiyata falyabichu walaa falyucinhu. Intaha cinda qowlihi, hadalkiisa wuxuu ku dhammaaday walaa yukallifu maa yaglibuhu, wax ka qaalib noqon yuunu ku kallifin, halkaas ku istaagay xadiidkiisa. Ruwaaddii baa kale ziyaado badanoo yani alfaaddii kala duduwan. Imaam Muslimna wuxuu ka mid ahaa Mu'alifiinta axaadiista alifta ragga ugu daqiiqsan ee xagga alfaadda aad u ilaaliya. Meesha Bukhaari bilmacnaa uu aad ugu wariyo, isagoo bilalfaad, weliba alfaaddii buu sida ay ruwaadda kale yihiin usii kala sheegayaan. Shiddatu waracihi wa xifdihi. Xadaana Moxamed bn Muhana w Bashaar walafd ibn Muhana qaala xadaana Moxamed bn Jacfar xadaana Shucba can Wasil Laxdab can Ilmacruur bni Suwaydin qaala ra'aytu Abaa Dar baan arkay wa calayhi xullah, asagoo dhar isku jooga qaba maanta. Xullada waxaa la dhahaa mara hoose iyo mara kore oo isku midaba oo qofku ku labisto isku joog. Wa calaa ghulaamihi addoonkiisana miluhaa, asagana isku joogii oo kaleu qabaa. Fasa'altu waxaan weydiiyey Abu Dar can dalika, maxay tahay arrintan adigii sayidkaa iyo addoonkaadi aad isku labis qabtaan uniform? Qaala fadakara wuxuu sheegay annahu saaba rajulan, hadda ka hor baa arrintaa laga raacay, saaba rajulan nin inuu caytamay calaa cahdi rasuulilah xilligii nabiga calayh salaam, facayarahu biummi, hooyadii buu ku ceebeeye wax ka sheegay. Qaala faata arajulu ninkii annabiya nabiga calayh salam buu u yimid oo ku dacweeyey, fadakara dalika arrinkii lahu uu sheegay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi innaka imru'un fiika jaahiliya baa kugu sugan, ikhwaanukum hum ikhwaanukum waa walaalihiin, wa khawalukum waana khadamadiisii idin khidmaynaysay, jacalahum allahu ilahay baa yeelay taxta aydiikum gacmihiinna hoostooda. Faman kaana akhuuhu, waa imtixaan in qof adoo kalea gacantaada uu soo galo. Faman kaana akhuuhu, qofkii walaalkiis u ahda taxta yadayhi gacmihiisa hoostooda, falyudcimu ha quudiyo mima yaakul wuxuu cuno, walyalbisu ha arar bixiyo mima yalbas wuxuu xidhanayo, walaa tukalifum ha ku kalifina maa yaqlibhum waxayna kari karin, fain kallaftumuhum haddaad ku kaliftaana faaciinuhum caleyh la qabta u kaalmeeya. Qala xaddathana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx akhbarana ibn Wahbin akhbarana Camr bn Xaaris ana Bukayr bn Ashaj xadaahu ana Alcajlaan mawlaa Faatimata can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allah alيh ali wasalam qaal lilmamluuki dacaamu, addoonku wuxuu leeyahay xaq u leeyahay in la quudiyo, wakiswatu la radbixiyo, walaa yukalaf aan lagu kalifin min alcamali shaqa ila maa yudiiq wuxuu kara mooyeene. Waxadathani Alqacnabiyu Maxamed bn Maslamata Alqacnabi qala xadathana Daawuud bnu Qays can Muusa bn Yasaar can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam wuxuu yidhi idaa sanaca liaxadikum khaadimuhu, axadkiin khaadimkiisii hadduu u kariyo dacaamahu raashinkiisii, uma jaa'ahu bihi uu u keeno raashinkii, walxaal qad weliya uu u qumay xarrow kuleelkiisii iyo wa dukhaanahu qiiqiisii. Ila raashinkan bisile hadda waxaa weeyaan saa'iqun lishaaribiin ama saa'iqun lilaakiliin, kuwa wax cunaaya iyo kuwa cabbaaya intaba si macaan ay ku macaansanayaan, dhibaata lala soo maray, qiiq iyo kuleel iyo dhibaata lala soo maray iyo shaqaa yaa lagu bixiyey. Wixii markaa markii jaahis laga dhigo hala jeesanin keligaaye, falyuqcidhu ha fadhiisiyo macahu addoonkii, warkaalay adigaa isha ku hayay oo garanaayo oo qalbigaada weli ku jiraaye ila cun, falyakul hala cuno, fain kaana dacaamu hadduu yahay cuntadu mashfuuhan mid yar, qaliilan yar waa un tafsiirkii, in yar oo dad kale oo badanna ay uwa fadhiyaan hadday tahay, falyadac fii yadihi minhu uklatan, hal afgelis aw uklatayna laba afgelis gacanta ha u saaro, gacanta ha u saaro qofka asaga ah cuntadii uu qalbiga ku hayey ishtiheynayey, dhareerka dib ha u ceshado, xolow gacanta u geli, ha cunadeenna intaasu ku sabriyay, hakaa ka qadinin. Qaala Daawuud yacni luqmatan oo luqmatayn yaa uklatayn loola jeedaa, waa isku mid. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hawaabilcabdi, addoonka hawaabkiisa ajirka uu heli, wa ajrihi ajirkiisa ilaa goortii buu ajir heli, nasaxa lisayidihi sayidkiisa uu daacad u noqdo, wa axsana uu wanaajiye cibaadat allah ilahi cibaadadiisa. Imtixaana waa haystaa oo ninbuu sayid ninbuu addoon u yahay, allana cibaadadii iyo takaaliifta sharcigii wuu ku leeyahay waxyaala qaar oo laga reebay mooyeene. Marka addoonka hadduu daacad iska ahaado, sayidkiisana u khidmeeyo, baari u noqdo, rabbigii abuurtayna uu daacad u noqdo, cibaadadiisa u hagaajiyo, ajirka uu leeyahay laba ajir buu yeelan. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal ina alcabda idaa nasaxa lisayidihi, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo, naseexada maanta waa daacadnimo weeyaan, waxii wanaaga oo dhan xiyaasatu mansuuxi lilkhayr weeyaan, wa axsana cibaadat allahi, cibaadada ilahina uu hagaajiyo, falahu ajru maratayn, laba ajir buu leeyahay, ajru lixsaan ila sayidihi wa ajru lixsaan licibaadati rabbihi, labada ajir buu leeyahay. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarb Maxamed bn Muhana qaala xadathana Yaxya walqaطaan xaw xadathana ibn Numayr xadathana abi xaw xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadathana ibn Numayr wa Abu Usama kulluhum can Cubaydillahi xa وxadathana Haarun bnu Saciid alayli xadathana ibn Wahb qala xadathana Usama jamiican can Naafic can ibni Cumar can الnabiy sala allah alay slam bimithli xadiidi Malik. Malik ibnu Anas Abu Cabdillahi Alasbaxi yay dhammaantood mutaabacinayaan, midaarkuna waa Naafic mawla bnu Cumar buu sanadkao dhan ku wareegaya. Qala xadathana Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullah bn Wahbin Almisri akhbarana Yunus bn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Zuhri qaala samictu Saciid bn Musayib yaquulu qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu wariyey xadiidkan, qaala rasuulu llah, rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi lilcabdi almamluuk, addoonka la leeyahay waxaa u sugnaaday addoonkaas almuslixi ee muslixa ah. Muslix waxaa la dhahaa xaqa ilahay, xaqa addoomaha qofkii guta, xaqii ilaahay iyo xaqii sayidkiisii buu gutay, ajraani laba ajir buu leeyahay buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Hurayre tacliiqiyey, wuxuu yihi waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, Allaha nabi Abi Hureyre gacantiisa, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsu Abi Hurayra, Abi Hureyre naftiisa, biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, gacmaha nufuustoo dhanba gacanta ilahay bay ku jiraan. Allahaasaa ku dhaartay, lowla aljihaadu fii sabiili illah, jihaad waddadii ilahay lagu jihaada haddaynan ahayn, waalxaju iyo xajka beytullaahi loo xajiyo, wa biru ummi hooyadii baari noqoshadeeda haddaynan ahayn, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa an amuuta inaan dhinto, waana anoo mamlukun addoon layleeyahay, anoo layleeyahay oo laba ajirsaan u helo iyo inaan dhintaan jeclaan lahaa buu. Laakiin maxaa arrintaasi maxaa u diiday? Waxaa u diiday buu leeyahay waxyaalo waaweyn oo aad u waaweyn buu ku weynaya addoonnimadii. Iyadoon dhinaca kale jihaad fii sabiilillahi addoonka waajib kuma aha, xajkii addoonka waajib kuma aha ilaa uu ka xoroobo. Biru ummi asagii baaba addoonoo la mulkiyey oo la adeegsane, goormuu hooyihii aabba waxu tari? Arrimahaasaa ii diiday. Marka xadiidka isagoo mudraj ah oo waladii nafsi Abi Hurayrata biyadihi aan la soconin oo ah walowla aljihaadu fii sabiilillah un laga bilaabi ayaa jira. Marka kaa asaga ah mudrajkaas Abu Hureyra wata isaguna kanana fasiray inuu waxyaala lagu gartana waxaa ka mid ah hadalladan inuu hadal nabi uunan ahayn, waxyaala aan suuragal ahayn in nabiga calayh salaam uu ku hadlay. Dee inuu yidhahdo wabiru ummi, hooyaday baari noqoshadeeda, nabiga hooyadiis isagoo yar ayay dhimatay. Marka halkaasaa la ogaaday inuu asagaan ahayn riwaayadaas, lakiin middan waaba caddeeyeyba. Qaala wabalaganaa waxaana soo gaaray ana Abaa Hurayrata lam yakun inuunan ahayn yaxuju kii xajiya xataa maatat ummuhu, hooyadii ilaa ay ka dhimatay, lisuxbatihaa, suxbadeeda iyo la saaxiibadeeda daraaddeed ma xajin jirin. Xajka waajibka ah ma aha, kii waajibka ahaa ee xaqa Ilaahay ahaa subxaanah ka asaga waa lala imaanayaa. Ka sunnada ahna biidni alwaalidayn waa inaad ku tagtaa, waa inaad waalidka idan weydiisataa oo fasax ka qaadataa wey. Hadday ku idmaan oo can diibi nafsika ku idmaan, khalaas, wailaa waad la joogaysaa. Qaala Abu Daahir fi xadiidihi lilcabdi almuslix walam yadkur mamluuk ma dhihin. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadadana Abu Safwaan alumawi qala akhbaranii Yunus bn Yaziid can Shihab bihada isnaad walam yadkur balaqana wama bacdahu, intaa ma sheegin. Qala xadadana Abu Bakr bn Abi Shayba Abu Kurayb qala xadadana Abu Mucaawiyata can Acmash can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ida adda alcabdu, addoonka hadduu guto, xaqallahi, ilahay xaqa uu ku leeyahay, wa xaqa mawaaliihi, sayidyaalkiisi ilaha xuquuqdooda, kaana lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Qaala faxadadtuhaa Kacban, Kacb alaxbaar baan u sheegay buu yidhi, Kacb ibnu Maatic Alximyari. Faqaala Kacb wuxuu yidhi: laysa caleyhi xisaab, xisaab baa laguma laha, walaa calaa mu'minin mushid, asagaa addoonka iyo walaa calaa mu'min mushidin, wax yar oo xoolo yar oo zaahid iska ah, labadooda midna la xisaabi maayo. Marka xisaabtaasi laga anfiyey maxay tahay? Xisaabtaasi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, asxaabulyamiinkii baa leeyahy waa la xisaabi doonaa xisaab fudud. Tan xisaabtaan la xisaabayn waa wixii maal ku saabsan. Addoon hadduu dhinto maalka la weydin maxay tahay? Maalba ma lahayn. Addoonka mu'min mushidna waa sidoo kale. Meesha aqniyada iyo tujaartu 500 oo sano ayay ka dambeynayaan fuqarada ay ka dambeynayaan. Xoolihii baa la weydiinaya, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, halkaasaa lagu xisaabaya. Xataa kii janno geli doona waa laga horgeli. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir can Acmash bihada isnaad qala xadaana Moxamed bnu Raaficin xadaana Cabdirazaq xadaana Macmar can Imaam bni Munabihin qala hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam fadakara xadiida minha waqaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: nicma almamluuk, addoonka waxaa u nicmo badan an yutawafaa, in la oofsado, yuxsinu cibaadat allaahi, isagoo cibaadada Ilahay hagaajinaya, wa saxaabati sayidihi, sayidkiisa la saaxiibidiisana hagaajinaya. Nicmaa lahu, nicmaa u sugnaatay wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man actaqa shirkan lahu fii cabdin, addoon qaybuu ku lahaa qofkii xoreeya. Man actaqa shirkan lahu, qaybuu ku lahaa, fii cabdin, addoon buu xoreeyey. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qariibka ee Muslim raximah allahu tacaala. Bukhaari layaab ma lahaadeen, laakiin Muslim layaab buu leeyahay. Axaadiistan oo dhan waan soo marray inuu haddana soo celiyo mar labaad laysat min caadatihi, caadadiisa may ahayn tikraar iyo soo celcelin laguma aqoon jirin. Wixii isku mawduucaba hal meel buu ku dhigi jiray. Xadiistan kitaab alcitqi baan ku soo marray. Baabu man actaqa shirkan lahu fii cabdin, addoon shirkad ay ku ahaayeen qaybta uu ku lahaa buu xoreeyey, qaybtuu ku lahaa ayuu xoreeyey. Maxaa laga rabaa? Masalatu siraaya ayaa bilaabanaysa. Qaala xaddaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu qultu limaalik, waxaan ku yidhi: xadaaka Naaficun makuu sheegay can Ibni Cumar ama kaaga wariye? Qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa shirkan lahu, qaybuu ku lahaa, fii cabdin, addoon qofkii xoreeya, fakaana lahu maalun, qofkaa qaybtiisa xoreeyey wuxuu leeyahay maalun, xoolo, yabluqu gaaraya amana alcabdi, addoonka lacagtiisi. Wax addoonkii inta dambana uu ku soo wada gadi karo hadduu leeyahay, quwima, addoonkii baa la qiimeyn, calayhi, sayidka korkiisa lagu dul qiimeen, qiimat alcadli, qiimo cadaalad ah. Intuu suuqa ka jooga ayaa leey meequu jooga intaas, intuu ku lahaa ka bixi, maxaa soo haray intaas. Fa acdaa, wuxuu bixinayaa ninkan wax xoreeyey, shurakaa'u, shurakadiisa wuxuu siinayaa lalahaa addoonkan, xisasahum, nasiibkoodii addoonka ay ku lahaayeen buu siinayaa. Wacataqa alcabdu, addoonkina waa xoroobayaa, calayhi, sayidkaas korkiisa ku xoroobayaayo. Alwalaa'u liman actaq, asagaasaa welihii yeelanaya.
Ilaa haddii kale oo wuxuu ku xoreeya buunan haynin, wuxuu isku raacay hadduunan haynin, ina intiisana uu xoreeyey, faqad cataqa minhu, addoonkii waxaa xor uu ka noqday maa cataqa intuu xoreeyey. Intii kalena alcabdulmubacad, addoon mubacaduu noqon. Mubacadnimada miyuu baaqi ku sii noqon mise istusciya alcabdu siraayadii istusciya alcabdu hadday siraayo suuroob weydo kan uu wada xoreyn waayo, masalat alistiscaaba bilaabanaysa cinda bacdi ahlilcilmi. Qaarna waxay leeyihiin maya ee waa tabciid, waa cabdu mubacad ayuu noqonayaa. Masalatu siraaya waan soo marray iyo khilaafka ka taagnaa. Qaala xadaana ibnu Numayr xadaana abi xadaana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam man actaqa shirkan lahu min mamluukin, qayb addoon ku lahaa qofkii xoreeya, facalayhi cidquhu kullu, inuu wada xoreeyaa laga rabaa. Waa goorma? In kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay, yabluqu hamana, addoonka lacagta inta dhiman xoolo gaara oo ku xoreeya hadduu leeyahay wey. Fain lam yakun lahu maalun cataqa minhu maa cataq, intuu xoreeyey ayuu ka xoroobay. Waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa xadaana Jariir bnu Xaazim can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi man actaqa qofkii xoreeya nasiiban lahu, qayb uu fii cabdin addoon ku lahaa, fakaana lahu uu u sugnaaday min almaali xoolana qadra maa yabluqu qiimata, qiimihii addoonkii inta ka hadhay intuu xoreeyey mooyeene wax gaaro oo qiimo aho xoola oo ku bixiyana wuu hayaa, quwima calayhi, addoonkii baa lagu dul qiiminaya qiimata cadlin, si cadaalada. Wailaa haddii kalese faqad cataqa minhu maa cataq, intuu xoreeyey unbuu ka xoroobay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil wa Muxamed bn Rumx bn Muhaajir can Leyth bni Sacdin alfahmiyi xa waxadaana Moxamed bn Muhanى qala xadaana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid athaqafiyu qaala samictu Yaxya bnu Saciid xaw xadaana Aburabiici wa Abu Kamil qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd xaw xadaana Zuhayr bnu Xarbi xadaana Ismaaciil yani ibnu Culaya ibnu Miqsamki weeyaan, kilaahuma can Ayuba xa waxadaana Ibrahim bn Isxaaq bn Mansuur alkawsaj akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani can ibni Jurayj Cabdimalikin akhbarana Ismaaciil bn Umayata xa waxadaana Maxamed bn Raafic bn Naysaburi qaala xadaana ibn Abi Fudaykin Maxamed bn Ismaaciil can ibn Abi Di Maxamed bn Cabdiraxman xa waxadaana Haarun bn Saciid alayli akhbarana ibn Wahbin Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbarana Usama can ibni Zayd kulu haulaai can Naafic bay ka wariya can ibni Cumar can nabiyi sala allah alay slam bimithlihi hada alxadiid. Mutaabacaad wa in badan baa soo ogaanay kor istaan hadda marka waa inaan kaxayno waayo. Walaysa fii xadiiihim, nin sheekhaa laga sheegay carabtaan soo kaxayna xadiidka igu sii sug, xadiidka igu sii sug. Marka raggan waa soo wada barteen intooda badan ama dhammaantoodba waa raggii sanadka wariyey. Alisnaadu min addiin, rag ma aha iska ayi rag ah, waa rijaal, waa diintay ka mid yihiin. Waalcilmu maa kaana fiihi xadaana wamaa siwaahu wasaawisu shaydaani, sanadkaas diintu ka mid yahay. Walaysa fii xadiiihim wain lam yakun lahu maal, intaas mayna sheegin riwaayada hore wixii ku sugnaa oo ah walam yakun lahu maalun faqad cataqa minhu maa cataq, intaa mayna sheegin ila fii xadiidi Ayuuba wa Yaxya bnu Saciid maa sheegay, fainahumaa dakaraa hada alxarfa, xarafkan fii xadiidi way ku sheegeen. Wa qaala waxay dheheen laa nadri, ma ogin ahuwa shayun fi lxadiid, inuu xadiidka ka mid yahay, aw qaalahu Naafic min qibalihi, inuu Naafic mawla bni Cumar uu la yimido mudraj uu yahay, mudraj aakhiri ah, ila idraajku awalka iyo awsadka iyo aakhirka intaba uu dhacaa. Walaysa fii riwaayati axadin minhum samictu rasuula allahi sal slam fi xadiidi Leyth bni Sacd. Qala waxadaana Camru Naaqid bn Abi Cumara kilaahuma can ibni Cuyaynata Sufyaan bni Cuyayna qaala ibnu Abi Cumar wuxuu yidhi xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr ibnu Diinaar can Salim bni Cabdillahi can abihi Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal man actaqa cabdan, addoon ninkii xoreeya, baynahu wa bayna aakhar, asagii qof kale u dhexeeya, quwima waa la qiimanaya addoonkii, fii maalihi baa lagu qiimeyn qiimata cadlin, qiimo cadaalad ah, laa waksa, ma nusqaan ma jirto, laga nusqaamin maayo qiimihiisi, walaa shatat, lagana ziyaadin maayo qiimihiisi. Uma cataqa calayhi, markaasuu xoroobaya, fii maalihi, xoolihiisi buu ka wada xoroobi. Wa in kaana muusira, hadduu awood iyo xoolo iyo dhaqaalo leeyahay uu xorayn kara wey. Haddii kale maxaa la samayn? Cataqa minhu maa cataq, intuu isaga xoray buu addoonka xor ka noqday, intii kalena ustusciya alcabdu hayru mashquuq, shaqee baa la leeyahay, iska soo shaqeey, waxaa niskaa kale waa intaa qiimihii la ogaaye, qiimaha iska bixi, maalintaad bixisana xor baad noqonaysaa. Qala xaddaana Cabdu bnu Xumaydin xaddaana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhriy can Salim can ibni Cumar ana nabiya sala allah aleh wasalam qaal man actaqa shirkan lahu fii cabdin cataqa maa baqiya min maalihi fii maalihi, xoolihiisiibu inta kale ka xoroobaya, in kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay, yabluqu hamana alcabdi, addoonka xoolihiisa gaara. Waxadaana Maxamed bn Muhana wamaxamed bn Bashaar walafdu lmuhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Qataada can Nadr bnu Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah aleh wasalama qaal fi lmamluuki, addoonkii lalahaa, bayna arajulayn, laba nin u dhexeeyey, oo fa yuctiqu axaduha, midkood uu intiisa xoraynayo, qaala yadman, waa inuu magdhabo oo addoonka asagaa farfareeyey oo qayb xor buu noqday oo meel kastuu mari, marka addoonkii shugay shagba ogolaa, asagaa qayb xoreeyey, wada xorey baa laleeya. Yadman, intii kugu soo hagaagtay intii kale qiimaheeda sii ninka kugu lahaa, addoonkiina adiga magaciisa yeelo oo alwalaau liman actaqa yeelo. Qaala waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad xadaana abi xadaana Shucba bihada isnaadi qaal man actaqa shaqiisan nasiiban, waa isku mid gabal iyo qadar shirkan Min mamluukin addoon uu ku lahaa qofkii xoreeya fahuwa xuru min maalihi, xoolihiisu ka wada xoroobaya. Waxadaanii Camr bn Naaqid hadana Ismaaciil bn Ibrahim can ibn Abi Caruubata, Saciid bin Abi Caruuba, can Qataada bni Dicaama can Nadr bin Anasin can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man actaqa shaqiisan lahu fii cabdin, qayb addoon uu ku lahaa ninkii xoreeya, fakholaasuhu, addoonka wada furidiisa, fakintiisa la wada fakiyo, fii maalihi, ninkaa wax xoreeyey ayaa maalkiisa laga wada xoraynaya oo laga fakin. In kaana lahu maalun, hadduu xoolo uu leeyahay uu wax ku bixiyo. Fain lam yakun lahu maalun, hadduunan lahayn, istusciya alcabdu, addoonkii baa lagu shaqaynaya, hayru mashquuqin, asagoona dhibayn caleyh korkiisa. Waxaa leeyahay maalintiiba intaa keen, wax uu kari karo kharaaja la saaraya. Qayb buu xor yahay uu shaqaysan karaa, intaasaa le soo shaqee, ninkii ku lahaa qaybta kale iskaga bixi, kal mukaatab buu noqonaya. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cali bn Muslim wmaxamed bn Bishr xa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim wcali bn Khashram qaala akhbarana Ciisa bn Yunus can ibn Abi Caruubata bihada isnaad. Wa fii xadiidi Ciisa: uma yustascaa fii nasiibi aladii, waxaa lagu shaqaynayaa nasiibkii iyo qadarkii lam yuctiq, kii nasiibkiis lam yuctiq aan wax xoraynin ayuu u soo shaqaynaya, hayra mashquuqin caleyh, asagoo la dhibaynin, oo in la dhibo oo wuxuu tabaru lahayn dusha laga saarana maaha. Qala xadaana Caliy bn Xujr Sacdi Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bn Xarbi qaluu xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Ayub can Abi Qilaabata Aljarmi can Ibn Muhallib can Cimraan bn Xuseyn ana rajula nin baa actaqa xoreeyey sittata mamluukiin, lix addoon oo xoolaba uu ka lahaa ayuu xoreeyey, lahu asaga uu lahaa, cinda mowti, markuu dhimanaya. Wuxuu yidhi lixda addoonba waa xor buu yidhi markuu sakaraadka ahaa. Lam yakun lahu maalun hayruhum, xoolahan intaa lahaynna maba lahaba. Fadacaa bihim rasuulu llah sala allah aleh wasalam, nabigaa u yeeray addoommihii lixdii oo kaalay yidhi, waa loo qori riday. Fajaza'ahum alaaa, saddex qaybood buu ka dhigay, labo iyo labo iyo labo ayuu isku hagaajiyey. Ninkan ilan jiran ee hadlay waxbaan xoreeyey ama waxbaan sadaqaystay, ulusulmaal baa loo ogolyahay, xoolihii saddex meeloo meel unbaa loo ogolyahay kol hadduu ilgeeriyaa leeyahay wasiyada. Marka saddex qaybood baa laga dhigay, ulu baa rabaa inuu soo baxo. Uma aqraca baynahum, waa u qori riday nabiga calayh salaam qolada la xorayn doono. Fa actaqa inayn, labaa ugu hagaagtay inay xoroobayaan, labuu xoreeyey. Wa araqa arbacatan, afarra addoonnimadoodii buu ku baaqi yeelay, addoon buu ka dhigay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi kiina ninkii xoolihii oo dhan bay wada xoreeyey ee sii daayee bixiyey ayuu nabigu canaan ka dabageeyey. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi qowlan hadal shadiidan daran. Bacd riwaayaat waxay leeyihiin low kunaa naclamu dalika lamaa sallayna calayh, saasuu ku yidhi nabig alay slam. Haddaan ognahay waxa uu sameyey kumaana tukanin. Nabiga ku tukada alay slam, kumaana tukanin inuu waxaa sameey haddaan u malaynayno. Xoolahoo dhanba inaad tidhaahdo warafadaadi iyo dadka dhaxalkaada lahaa aad daba mariso oo tidhahdo waa wada sadaqaystay ma bannaana. Ulu unbaa lagu ogolaya, saddex meeloodoo meel. Halkan marka waxaa weeyaan qaacida fiqiya oo tasarufu raaci manuutun calaa raciyatihi, tasarufu raaci manuutun calaa maslaxati araciya. Qofka mas'uulka ee madaxda ah raciyadiisii iyo dadka uu madaxda u ahaa tasarufka uu ku tasarufi mar walbaba manuutun calaa maslaxati raciya, raciyada wixii maslaxadooda ayuu maarata ku tasarufi karaa. Xoolihiisii buu gadi karaa, qaar buu reebi karaa, isagii baa la xajrin oo la mamnuuc tasaruf laga dhigi karaa, wixii maslaxada caamkeed baa la marin karaa, wixii maslaxada marka waa ku tasarufi karaa, laakiin dulmi lama ogolo. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Xamaad xa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim bn Abi Cumar can Thaqafi kilahuma can Ayub bihada isnaad. Ama Xamaad faxadiidu ka riwaayat ibni Culaya oo kale weeya Ismaaciil bn Culaya. Wa ama Thaqafiya fa fii xadiidihi waxaa ku sugan ana rajula min alansaar, inuu ansaar ahaa bay tusta, awsaa cinda mowtihi buu dardaarmay, faactaqa sittata mamluukiin buu xoreeyey, labaa loo ogolaaday, afarta kalena waxaa la yidhi waa la dhaxli. Waxadaana Maxamed bin Minhaan adariir وaxmed bn Cabdah qaala xadaana Yaziid bn Zureyc xadaana Hishaam bn Xasaan can Hishaam bn Xasaan can Maxamed bn Siriin can Cimraan bn Xuseyn can inabiy sala allah alيh wali wasalam bimithli xadiid ibni Culaya waxamaad. Baabun jawaazi lbayci lmudabbar, addoonka mudabarka la yidhaahdo in laga noqdo oo la gato way bannaan tahay. Mudabar waxaa la dhahaa sayidkii inuu yidhaahdo anta xurun bacda mowti, markaan dhinta kadib xor baa tahay buu yidhi. Marka waa magacyaha addoommaha ay leeyihiin alcabdu alqini waalcabdu almukaatab waalcabdu almubacad waalcabdu almudabar wa umulwalad, magacyahaasoo dhan bay leeyihiin. Tu walbaba wasfi iyo tilmaan iyo macno iyo axkaam baa la socota. Mudabarka waxaa tidhi markaan dhinto xor baa tahay, adoo nool intaada dhimanin markaad dhimato ha noqdo xor ha noqdo, uluulmaal buu ka xoroobi, uluulmaal yuu ka xoroobi. Laakiin haddii adoon dhiman aad u baahato waad ka noqon kartaa, wuu gadan karaa qofkii, waa tasarufi karaa. Xaddaana Abu Rabic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki xaddaana Xamaad cali bnu Zayd can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillah ana rajula min alansaar, nin reer ansaareeda yaa actaqa wuxuu xoreeyey ghulaaman lahu, addoon uu lahaa, can duburin, gadaal buu ka xoreeyey. Wuxuu markaan dhinto xor baa tahay. Lam yakun lahu maalun hayru, xoolo kalena ma lahayn addoonkaa mooyeene. Fabalaqa dalika nabiya, nabigii baa warkii gaaray calayhi salaam. Ninkii addoonkiina wuxuu yidhi gadaashay markaa dhintaad xor tahay, hadduubuu u baahan yahay inuu iibsado, arrintiina waxaa ka taagan warkaas aga dhacay buu leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi man yashtariihi minii, addoonkii buu nabiga la wareegay, gacanta ku dhigay, suuqii buu geeyey, waaba naadiyey.
Man yashtariihi minii, yaa iga gadaayo, war yaa iga gadan, war yaa iga gadan. Faishtaraahu Nucaym bin Cabdillahi biamaanimiyati dirham. Weliba wuxuu ahaa beecaasi beecu almusaayada, beec musaayada buu ahaa. Kubaa yidhi ani yaa iigu kordhinayo nabig alay slam, yaa ku daraya, ku kalaa ku daray, ilaa Cabdullaahi Nucaym bin Cabdillaahi Mujmir yaa 800 dirham ku qaatay. Fadafacaha ilayhi, waa u dhiibay, qabsuu yidhi addoonkan waaban gaday. Markaasuu fadafacaha lacagtiina ilayhi, kii oo baahnaa oo waxba aan haysanin yuu yidhi istanfiq, nafaqayso, cun. Qaala Camar samictu Jaabir bn Cabdillahi yaquul cabdan qibdiyan buu ahaa, addoon reer qibdi ah, masaarida, maata caama alawal, sanadkii hore u dhintay, xilligii Ibnu Zubayr buu soo wadaa. Qala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim can Ibni Cuyaynata qala Abu Bakr xadaana Sufyaan bn Cuyayna qaala samica Camar Jaabiran buu maqlay, Jaabir bn Cabdillahi buu maqlay Camr bnu Dinaar, Jaabiroo yaquulu le dabbara rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda wuxuu gadaal xoreeyey ghulaama low addoon uu lahaa buu dib xoreeyey, lam yakun lahu maalun hayru, xoolo kalena maba lahayn. Fabaacahu rasuulu llahi baa gaday, lianna maslaxadiisa nabigaa garanaya. Wa tasarufu raaci maruudun calaa maslaxati raciya, raciyada maslaxadeedu ku tasarufi karaa raacigu. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi faishtaraahu Ibnu Naxaam, Ibnu Naxaam Cabdullaahi Nucaym bnu Cabdillaahi Naxaam baa la dhahaa, ibn Mujmir. Mujmir baa waxaa loogu magac daray kaana yujmiru masjid arasuul, masaajidka uu fooxin jiray, fooxuu shaqadiisa ahaan jirtay, uu fooxin jiray. Markii dambe carruurtiisa ka dhaxlay oo fooxin jirtay masaajidka, ilaa markii dambe mimbarkii waa kii ay dabka u taatay oo mimbarkii gubtay iyo xujurooyinka qaar ka mida, iyo kadib dib loo aasaaso loo dhisay guryihoo la hagaajiyey, qabriga nabigana dib looga hagaajiyey. Arrimaha jiray xilliga Cabdilmalik bin Marwaan. Ayib, ghulaaman markaa cabdan buu ahaa qibdiyan, maata caama alawal, kal hore ayuu dhintay, fii imaarati Ibni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr, waqti uu madaxda ka ahaa Xijaaz. Xadathana Qutayba bnu Saciid oo dee madaxnimo iyo khilaafadii iyo wixii buu rabay, kadibna reer Banu Umaya ayaa hor istaagay oo ilaa ay dileen. Qutayba bnu Saciid bnu Rumxin Maxamed can Leyth bni Sacdin can Abi Zubayr can Jaabirin can nabi sal ly slam fi lmudabari naxwu xadiidi Xamaad can Camar ibni Dinaar. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Almugiira yacni Alxizaami can Cabdilxamiid can Cabdilmajiid bni Suhayl can Caطaa bn Abi Rabaax Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma xa waxadathana Cabdullahi bnu Haashim xadathana Yaxya bnu Saciidin can Xuseyn bni Dakwan almucallim, ibnu Dakwaanki almukatabna waa la dhaha, almucallim almukatab, dugsi buu hayn jiray qur-aanka. Xadathana Caطaa can Jaabirin xa xadathana Abu Qasaan almismiciyu xadathana Mucaad xadathana abi can Muطarib Waraaq can Caطaa bn Abi Rabaax wa Abi Zubayr wacamr ibnu Dinaar, Abu Zubayr Cabdullahi Abu Zubayr Maxamed bin Muslim wacamr bnu Dinar ana Jaabir bn Cabdillah xadathahum fii beyci mudabar bay ka wada hadleen. Kullu haaulaa'i qaal, dhammaan waxay dhaheen can inabiyi sala allah alay slam, marfuuc ila nabiy waa xadiidka, bimacnaa xadiidi Xamaad wa bnu Cuyayna oo kale uu can Camar ka wariyey can Jaabir ayay dhammaantood isku raaceen. Marka ardada Camar binu Dinaar baa iswada mutaabacaynaysa, u fiirso. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.